اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى.
Dhammaan waan salaamayaa dhammaan macallimiinta halkan aanu ku kulannay. Baaraka Allahu fiikum. Kule kulankana waa kulan aqoon isweydaarsiga oo ku saabsan macalinka iyo waxyaabaha mumayizaadka laga rabo. Maanta maxadka waa la dhiganayay oo ardaydaa lahayd, laakiin waxaynu ku talagalnay inaynu ardayda ka qaadno. Macalinka laftiisa u yar baahan, isaga laftiisa in xirfadda macalinimadu way howl badan tahay, cilmi badan baana waa baahan tahay. Qofku hadduu qofka kaga soo horreeya maalin macalinimada wuu kaga khibrad badan yahay, waayo macalinimadu waxay leedahay maalin walba waxbaa kuusoo siyaadaya. Waagu markuu baryo war cusub baad helaysaa. Deedna macalinka maskaxdiisu soo jeeda ama wax baxsiya, dadku way kala duwan yihiin, waxbuu ka faa'iidaa waxa dhacaya. Markaanu laakiin macalinku fahansanayn oo aanu macalinku wax dadka wax sii dabagalaanu hayn, fursadahaas iyo cilmigaas waa dhaafaa. Cilmiga macalinnimaduna in aad loo akhriyo oo loo dabagalo ayuu u baahan yahay. Qofku markuu macalin noqdo, anu waan garanayaa macalinimada xilligan bilaabay, mar baan u haystay in wax la dilo uun, wax la caseeyo, bahal ula aad soo qaato, kayras qaadqaadaad laba ku rogto, mar baan aaminsanaa. Mar raxaal waa markaan muddo joogay waxaan ogaaday dilme inaan ahayn. Marka maalin walba cilmi cusub baa kuu siyaadaya. Maanta ciwaan waxaanu uga dhignay maharaat litakwiin almucallim almumayis cashar. Waxaan filaya macalinka tobankaa waa mahaaraat, waa xirfadaha si aad macalin u noqoto mumayisa, macalin fiican. Mahaaraat waa xirfadaha litakwiin almucallim almumayis, si aad u noqoto macalin mumayisa oo koray. Inuu naqaana tamyiizga waa maxay? Waa qofku markuu qaan gaadho wey. Mihnadan macalinimadu xaalado fara badan bay soo martay. Waa muhandaso weligeed jirtay, wax la cabiray maaha. Adduunka markii la abuuray bay bilaabatay. يعتبر يعني مهنة التدريس من المهن القديمة التي تطورت بمرور الوقت. Waa xaalad laysku soo, waa qori laysku soo dhiidhiibay, laysku soo dhiidhiibay, laysku soo dhiidhiibay, oo qof waliba uu markiisii uu soo maray. Muhiimadda ugu weyna waxay ahayd in la soo saaro wax loo yaqaano saqlu lmawaahib atulaab waibraasi ahami qudratihim alcamal, arday yacni karti leh in la soo saaro wax baranaya markaas. Marka 10 arrimood ayaynu ka yar taaban doonaa macalinimada. Waxaa kaleynu samayn doonaa barnaamijkan, waxaanu ku talagalnay in la baahiyo oo la ballaariyo. Waxaynu ku talagalnay barnaamijkan in la ballaariyo oo aynu ka dhigno mid aynu dad kala duwan aynu kusoo marti qaadno. Kan koowaad maanta dhexdeena ayaa isku faa'iideyneysa. Insha Allah waxaynu ka dhigi doonaa arrin mar walba taagan, waayo cilmiga macalinimadu qofku macalinimadiisu markay qaangaadhay korto, macalinimadiisu markay qaangaadho wuxuu noqonayaa qof mustaqbalkiisu aada u sarreeyo. Oo macalinimadu waxa lagu dhibay waa dad nool. Nin baa laga yaaba inta loo yimaado meherada yahay, meherada waxa yaalla caano, bariis, baasto, alaabo noocaasa la iibinaya. Alaabahaasoo dhib ma laha, waad iibinaysaa. Laakiin haddii waxa lagu dhiibay dad hadlaya ayaad wax ku dhigaysaa, aad wax ka raadinaysa. Marka tada kac kuree xagaan u kacaya, oo hadduu in yar sistamku kaa khaldamo xaaladaadu khatar gelaysaa. Oo haddaad is adkaysaa siduu u yiriya maanta cadaadi berri tolo ku leekaanaya.
Haddaad ma khibraddeeda yeelan weydo. Macallin baan xasuustaa, macallinkaas saaxiib baan masaajidka la yidhaahdo Sunne Jicaboorka halkaa kaga soo jeeda ayuu macallinkaasu ka weysaysanayay. Deedna nin baa intuu gaari soo kaxaystay uu aad u soo ariyey ayuu si gebigiisaba maray, oo nin xoog weyn garisku jooga leh, dhalinyaro ah. Deedna macallinkii weysadii buu la cararo, halkaasoo kale u booday. Deedna wuxuu yidhi, "Tollaay wali goray gaadhaba waan ku dili," buu yidhi. Deedna aniga iyo Sheekh Cabdishakuur ayaa kii ku soo cararnay. "War maxaad sheekha u dilaysa?" Markaasuu yidhi, "Nabarradu igu dhuftay berigaan yaraa iyo neerkuusa ii xanuunayaan, Itoobiya ay meel walba waan maray," buu yidhi. Markaasuu maanta halkaa igu soo weysaysanaya. Deedna wuu iska tegey. Macallinkii baan weydiiyey, war macallinka waan aqaanay, ardayda aad u liin jiray oo beri buu igu oran jiray, anigoo ardayda wada socno markuu meelaha igu arko, "Saad wax ku baraysaaba adag," buu igu oran jiray. "Nimanka aad san u sheekaysanaysaan saad wax u bari kartaa?" Yani wiila yaayaabi jiray. Deedna waxaan ku iri, "Sheekh Cumarow, ka waran ninkan maca?" Markaasuu yidhi, "Wuu jarniin badnaa, waanu garan waa badnaay oo aan xidhi jiray waan casayn jiray, laakiin maanta isagaa macallinkii ka awood badnaa, xil dowladeedna wuu hayey, gaadhi buu watay, awood buu lahaa, markaa wuuse soo gaadhay." Marka xataa macallinka hadduu systemku ka khaldamo, mustaqbalkiisa dambe ayaa dila khataraad gelaysa, waayo waxan waa wax koraya. Laba sifaba haddaad mustaqbalkiisa ku ciyaarto, haddaad dilmada iyo dagaalka iyo xufxufta ku badisana, berri tolo ninku looga colaad halkaa kuu taagan buu noqonaya. Haddaad si fiican oo tayle waxu bari weydana, berri tolo markay waxbarasho la'aanta ku soo baxda, adigaa dee khatar galay oo dee Ilaahay agtiisana magaca markaa bilaa magaca ku noqday. Markaa 10-kan qodob bay dul istaagi doonaa insha Allah faa'iidadeena maanta. Qodobka koowaad, attawaasulu maca dullaab, macallinku siduu ardayga ula xidhiidho, cilaaqada macallinka iyo ardayga ka dhaxaysa waa mid nooceeya? Ardaygan aad wax barayso cilaaqa intee leeg bayna ka dhaxaysa? Tawaasul. Ma ardayku neceboo la ilaahayo xiisadda ka baxa, waxan yaa idhaafiya baa, mise waa arday leh alla macallin hebel baa xiisadda inoo faraxsan? Xidhiidhkaad la leedahay unba ardayganu wax kaaga qaadanaya. Iminka waxaad taqaantaan, ardaynimana waynu soo wada marnay, macallin baa laga yaabaa xiisadda markuu soo galo inay dhammaan ardaydiisu midoobayso, waxayaan dhaafiya jaastaayo caya oyaa ku xiga, macallin baa ku xiga. Sidaaduu u soo galo baa laga yaabaa inuu sacabku isqabsado. Deedna waa maxay khibraddu? Xidhiidhkan ardayda aad la samayso. Wax beri waxaan garayaa dalxiis aanu baxay Daaruhudaa. Deedna saddex bas baan ku baxnay waaweyn. Markaa fasalkan u dhigi jiray abaayuub baa niman waaweyn bay ahaayeen, dhib badanoo. Anu nin yar baan ahaa, nin yar baan ahayo, malaa 20 kaba malaa waxba iga dhinaa baan malaynaya, 19 wax noocaasana. Markaa fasalka rag badan baanu isleegnay, qaar baanu isku dhudhownahay, laakiin fasalka aad baan isku jeclo. Waan xasuustaayo fasalku dhow oo lixdameeyuu gaari jiray, masaacid baa lahaa. Markaas soo galo fasalku, deedna dalxiis baa la baxo, fasalkii baa laba loo kala jebiyey, laba bas. Bas baan markaa keligay raacay oo ardaydii iska dhex fadhiistay. Markaa shif sharaf laa loo socday. Kii kale afar macalin raaceen. Hablaha waddada maray la shiidayo, tamarada lagala soo boodayo, waa la waashay. Deedna oday alla naxariista Cali baa laga waday baa yidhi, "Nimankan waa niman halii soo bedelo." Aduu soo noqodkii baan kii kale soo raacay. Deedna waa iska dhex fadhiisto, caadi baa loo fadhiyay. Deedna waxaa lagu nin maa maxay markaa macallimiinta wiiga waaweyneynta ah waan xasuustaa. Tol khibraddan waa maxay? Khibraddii waa nin yar oo dhallinyaraa baa imika qoladii soo dhex fadhiistay, kaale arag. Afar oday baa aa ka hadlisayay markii hore. Daris Abu Xaniifa mise Daaruhuda ahayd baan filay haa. Deedna ciladii baan baadhayoo saaxiib baan ahayn ardayda. Saaxiibo weyn baa naga dhexayso, nin aan saaxiibna haddana aan kugu meermeereysanayn buu ahaa.
Ka tawaasulka ardayda macallinku ardayga macallinka jabaan maanta idiin sheegaya. Macallinku hadduu ardayda ka soo wada qaado inay isku wada mid yihiin, fasalkan buu soo galay, dhaqanka waa isku mid buu aaminsan yahay. Hadda kan uu dabeecaddu sifir ka taagan yahay, kana waa nin degan, kana waa dhexdhexaad, kana wuu khaakhaayiraa, kanu hadalkuu fiirsadaa, kanu maba fiirsado. Kun ardayo kala duwan baa meesha kuu fadhiya. Mid waalid tarbiyad fiican baa soo siiyeyoo ixtiraamka macallinku yaqaanaa, midna Islaam baa guriga markuu ku rabo xataa ha maanta miyuu kula hadlay, eygii eyga loo waayay, wallaahi inuu googo'i doonay ina maray. Wax walba waad arkaysaa, waalidkii baa kala duwan. Macallinkanu haddaba dadka noocan uu dhex galay xidhiidhkuu la yeelanayo ee u horreeya waxa weeye inuu isku dayo arday walba inuu horta dabeecaddiisa barto. Ka dabeecadda fiican leh inaad isku daydo ardaydaad kala barato ragga ama ardayda ama hablaha kay noqotaba inaad isku daydo ardaydaada inaad kala barato. Waxay kugu keenaysaa markaad kala barato inaad nin walba meeqaanka mid baa usha ka xanaaqa, laakiin hanjabaadda wax ku leh wallaahi way inoo tahay adigu intaasuu kaaga baqanaya, adiga waan ku qaban maalintaa ku qabtan baad googo igu deedna wuxuu soo ninkan maalintuu ku qabtaa talow siduu kuu geli doona werwer baa haya. Midna wuxuu wax ku leeyahay dhibba ma lehe, cashirkiisu yimaada wuu iska qortaa, wuu iska tagaa. Khaladaadka berigi hore dhici jira waxaa ka mid ah in la yidhahdo fasalka miiska madaxa saar. Khaladaadka imika aadka loo daweeyey bay ahayd. Ardaygii fiicnaa iyo kii akhlaaqda xumaa iyo kii qayliyey baa fasalkiiba la wada ganaaxaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, dembiyadii bay ahayd. Arday baa laga yaabaa xasaasiyad leh oo marka usha halkaa ama meel kale ay kaga dhacdo gacantu bararayso oo dareenkiisa inaad yeelato loo baahay ardayga intaad wax ka jir. Mid baa laga yaabaa inuu sanka uu leeyahay haddii dhumco wax weeye dhiig madaxa ka furmay. Mid baa laga yaabaa haddii bir lala dhacaan waxba noqonay inuu saa isku leefaya oo caadi oo aan dhibba qabin. In muhiimadoo dhan waxay ku soo urursaa macallinku markuu ardayda kala baranayo macallin degan oon ushu ka soo horreyn, laakiin macallinkan ardayda kala baranaya dhex waa macallin dareenkiisu taagay, ka koonaha fadhiya iyo ka koonaha fadhiya iyo ka hor fadhiya iyo kan waxaba hal mar buu dareenkiisu wada shaqaynaya. Ardaydana wuu kala yaqaana. Macallin baa laga yaabaa nooc walba loo geliyo, waa macallin takhasus oo aad buu ardayda u dabagalayo, fasal kastoo loo geliyo inuu fahmi karo ardaydan xaaladda ay ku jiraan inuu fahmi karo, oo ka dabeecadda xun iyo ka dhaqan iyo nidaamyadaas. Waa macallinka fiirsi badan buu leeyahay oo ardaydiisa dareen badan buu qaataayo, kan buu wareysanaya hebel xaafadii ka waran. Weliba macalinka maxbuub hadduu tawaasulka waxyaaba ardayda ku jeclaato wax ka mid macalinku hadduu noqdo macallin qalbi fiican, salaamu calaykum, ihi waran, xaafadii ka waran, suma fiicna, alxamdu. Ardayga laba cisho dad wareysato waxaa laga yaabaa maalinta waa nin wanaagsan, kibirka ka ilaali. Qur-aanka markuu ka baxay maanta uu garan waayey qur-aanka waad garanaa, diyaar fursad labaad baan ku siinaya, fursad saddexaad baan ku siinaya, diyaar qur-aanka. Hadduu ka soo horreyn waayaad aragto markaas dee uu markaa nidaamkii guday. Markaa qodobka ugu horreeya ee macallinku ku guuleysto waa ardayga xidhiidhka isaga iyo ardayga ka dhexeeya. Macallinku daxadkana isma gelin, isma bahdilay. Dad ardaygii ka warsato filinkii xalay soo dhacay ka warantay, filinkii xalay toole ay matalayeen fanaaniintu ka war, intaasoo kilomitir buu hoos kuula geli waraa ruuxan macallin maaha, waa ciyaal suuq, filim buuna weydiiyey ka war. Oo taas laguma ray saaxiibnimadii xeer ha gaadhay inaad macallin isla gaadhaan filim iyo jaas isla gaadhaan iyo bahashii AD maydii maxaa ka hadhay aynu bahashii ka qayb galnay. Laakiin waa in macallinku tawaasulka ardayda uu isku dadaala, macallinku ardayda intay isaga ku soo jeedeen iska jeediyaan, inuu isagu iyaga isku jeediyo. Waxaan xasuustaa xilliyada madaarista dhigi jiray muddo markaan ilaa anigu waxyaabaha fahmay waxaa markaan muddo wax dhigayay baan fahmay ardayda haddaad isku soo jeedisay inaad noolaanayn. Deedna waxaa samayn jiray iyagaan madaxa isku wada gelin jiray, hebel oo xagaad masa toobaad maraysa adna anfaal ninka soo qabo, ilaahay jaayisad baad ugu leedahay.
Labadoodu dagaalka ugu xun uu dhex mari jiray, anna shaahid baan ka ahaan jiray oo isagoo ninkii ku soo qabtay. Dabeedna waxa dhici jiray macal masaajid kibad ku tukataa baa lagu yiri, kibad ku tuka. Ulba markii dambe isticmaalkaygu aad bay iiga yimid. Mar miday soo taagan oon isku baxsanno mooyaane, aan arko inuu labada hore habeed ku soo leeyay mooyaane. Intuu u dambeysay dagaalka dhexdooda ku leexin jiray, oo weliba dagaal xun aan ahayna, dagaal cilmi ah jiray. Hebelow, hebel soo qaba, dad soo qabato jaayisad baan ku siinayaa, war markhaati ka ahaada ninkaasaa ninkaa wata. Deedna fasalkuwa aniga wuu iga jeedi jiray ilaa masaajidkan ku tukadaan ammaan waayi jiro. Mid kitaab la rooraya waa garan nin dabeecad ma jaqaaq loola jeedo, maxaa jaqaaq oo fariid buu ahaa, laakiin nin dabeecadu sifir ka taagnaa jaqaaq saasaa lagu bixi. Ayaa waxaan ogaaday inaanan ninkaa kala baxayn, ul iyo hanjabaad iyo waxaan waxba ku qaadanayn, laakiin yaan iska jeediyo oo nin kale u saaro inuu qur-aanka kusoo diyaarinayo. Waan xasuustaa. Deedna waxaan ku yidhi, jaqaaqow, adiga iyo Siciid, Siciid hadduu kaa badiyaday kuu taallay, anu shuqul kuma lihin, qur-aankana kaa socman xaq u leh. Wuxuu qur-aanka ku dhameeyey ninkaasi uu igu yimid masaajidka la yidhaahdo Tootale Taqwa la yidhaahdo, shimbirta halkaa ka xigay ayuu iigu yimid casar anoo ku tukanay isagoo kitaab sita. Hadda waa ninkii aan ku oran jiray, aanu suran jiray madaxa isla geli doontaa garawaa maalin walbaad ka dhigto. Ninkii baan doonaya inaan ka badiyo iga dhigayso. Labadoodiiba markii dambe kii kalena uu soo ogaaday, isku maalin bay masaajidka ku dhameeyey, dabaqa sare masaajidka Taqwa. Marka isaga waxay ahaayeen isaga iyo ninkaa Siciid Kuley iyo ninka Jumba la yidhahdo suxufiga wariyaha Jumba la yidhahdo. Jumbahaasoo markii dambe soo ogaaday in nimankii habeenkii ay meel halkana ay wax ku diyaariyaan. Marka macallinku ardaydaada adigoo wax baraya haddana dhexdooda inaad tartan isku jeediso, xidhiirkaaga adu arday kasta la leedahayna wuu fiicnaanaya. Tawaasulka waxa daa'imiyey macallinku cadaalad sameeya ardayda, kana cadaalad u sameeya ardayda, oo markay laba dembi wada galaan hadduu arko inaan kana la kana uu usha ku fogaado, kana hadduu wada canaano kara wada canaanta, hadduu meel wada mariyo sharciga. Tawaasul maca tulaab inuu macallinku hagaajiyo xidhiirka uu ardayga la leeyahay. Saad ku hagaajinaysaa aday ku tahay. Tawaasulka ardayda u laguma hagaajiyo iyo colaad inaad samaysato. Way haddii kuu soo jeestaan ardaydu ma soo jeesan. Waxaan karaya macallin halkiina alqime macallin isii la soo kala bax bahal seefa shan saar, kan kale saar, kan kale saar. Deedna fasal buu aad culays kuu saaray, adigu hebla, adigu hebla. Deedna macallinkii kacdoonkii ku kacay wuxuu bilaabay ilaa qaybtii malcaamadda inuu hayn kari waayo. Ardaydu baa hal mar isku wada sheegtay, waryaadhaheen ninkaas waxa weeyaan sidan. Anagii naftii baa naga dhowr jeer baan shir qaatay, waryaadhaheen, waryaadhaheen. Macallinka markaa dhankiisa haddaan isaga iska hagaajiyo, adiga hadalkaaga waxba ma macnayn. Khibradda macallinimaduna waxa weeyaan, bal idinku fiirsada, hooyo waxaad arkaysaa weligeed ilmahayga aanu dhul ka jirin, haddana wuu ixtiraamo, Allah ixtiraamo. Iyo hooyo naftii ka baxday bud sidato, hadduu noolaadada hayso carruurta ka wada waalatay. Khibradda lagu kala tegey marka, khibradda lagu kala tegey. Beri baa anagoo yaryar baan garanayaa, hooyo islaama la shiraysa ayaanu shan yaryaroo anigu aan ku jiraan hooyo soo ag fadhiisanay. Marka hooyo dadka may dili jirin oo waan xasuustaa weligeed ilmaha ay dhashay may dili jirin, laakiin ishay kala hadli jirtay. Deedna way noo il jebisay kaca almacna islaamada markay sheekada isla helaan ciyaalkaa warkayda ka guri waysa aragto. Deedna ilshii noo jebiso, hal mar baanu shan ku yaacnay. Deedna gabadh islaan kaloo la fadhida ku tiri, yahay maxaa ciyaalka ku akhriday ku tiri, hataa il bay nagala hasay, wallahi waan garanay saasay nagu tiri. Hal mar baanu isheeda la soconay. Dilme markaa dilme maanu barano, laakiin waxaanu baranay la shir iyo arrintaa jooji iyo arrintaas waxaas waa ceeb iyo mise baynu ku kala dhimanaa iyo saas. Macallinkuna waa sida hooyadoo kale weeyaan, la soco, waa waalid. Waxaa lagu tilmaamaa waalidka labaad marka hooyadii aabaha laga yimaado. Laakiin haddaad ula daqanto sidii cadow aad ardayga ula tacaamusho. Maalin macallin baa igu yidhi, Axmed, waxaan doonayay qaybta inaad noo imtixaanto qaybta KG-ga, aniga iyo wadaaddo kale nala hadlo. Deedna waxaan ku yidhi maxaa? Wuxuu yidhi macallimadda KG-ga dhigtaa ee macallimadan ardayda haysataa midu halkan buu ka koraa, midu halkan saasuu ugu urursay. Niyu markaa waxaan u malaynayaa inay sasabtun ciyaalkii tijaabadaanu ka qaadanayno ciyaalku ma xuma, ciyaalkina way iswada jecel yihiin, bal noo tijaabi.
Aniga wadaadda kala israacnay oo meeshii qaybta waan galnay. Ardaygan xaraf u qornaa. Xarafka markaanu sii qorayo ayuu ardaygu sii sheegaa. Anigu iminku arday faham fiicana. Dabeedna waxaanu ogaanay macallimadan oo ardayda kalgacayl bay wax ku bartay. Jacayl ay ka abuuratay ayay wax ku bartay. Waxaa kalaan xasuustaa imika macallin anaka noo dhigi jiray tarbiya islaamiya. Macallin wuxuu ahaa tababaran oo mubaax oo adagoo waa la wada baraya, Sheekh Khadar Cabdullaahi Baday buu ahaa. Tarbiya islaamiya u dhigi jiray. Macallinka maadadiisa ardayga nugu dib jirsan wuxuu qaadan jiray 80 ama 90 buu qaadan jiray. Kayfiyad buu isticmaali jiray iminka aanan sheeginba. Intuu soo galo xiisadda ayuu casharka intuu halkaa ka bilaabo ayuu halkaa kaga bixi jiray. Deedna ardaygu markuu 3 cisho cashar uu dhigi lahaa buu sabuuradda ku qori jiray. Deedna wuxuu jiray qora uuna dhex mari jiray. Sidaanu saa u leenahay ayaa la dhamayn jiray oo iska tegi jiray. Maalinta buu akhriyi jiray. Maalinta labaad buu iman jiray. Deedna wuxuu jiray bal nin kasta waxaad qortay buuggaaga is hordhig. Maalinta hore jiray berri maalintan casharkaa akhriyayo nin bilaa casharkii uu qoray aan haysan yaanu ii soo gelin waaye. Maalinta labaad buu soo gala, casharkan hordhignaa waa saxaa. Deedna casharkii baa naloo akhriyaa anagu nafisa. Macallinku khibrad markaa marba khibraddu isticmaalaya. Marka xidhiidhka ardayda markaa waan xasuustaa wuxuu oran jiray adigu iska war xaafadii ka war xaafadda hooyigu sida aabba muu nool yahay sidan maalin tacaaruf bay ahaan jirtay na wareysan jiray. Aabba muu nool yahay, hooyo may ka war sidan muxuu aabba arday walba xaaladiisa hoose u yaqaan. Marka haddaad qaybta iska caabinta macalinimada ka barata iyo isxariif garayska iyo qaybta iyo isla baaba'da khibradaadu way jabaysaa. Qaybta labaad, number 2, qaybta tawaasulka waad aragtay istikhdaam usluub takaamul fi tadriis. Macallinku casharka uu dhigayo istikhdaam usluub takaamul, inuu macallinku isticmaalo usluub dhammaystiran tadriiska ardayda xagga fahamka. Arday baad ku dhigaysa, nin baa laga yaabaa aad buu faham fiican karo, kana wuu faham xun yahay, labadaba Ilaahay baa fahamka siiyey. Haddaad kii fahamka xumaa weerar ku qaadda ka war, wuu dadaa inaad niyad ahaan moraal ahaan u dhisatay hebelow dadaal saas ku adkay hebel maalkiisa haddaanu yaraysanayn mooyaane. Nin baa laga yaaba markaa hadaa mahaaraadka takwiir macallim taqay inuu markiiba mid xiftiyaa laga yaabo. Midna waxaa laga intuu eego xiftiyo ilaa 9 jeer ku celiyo markuu kuu soo jeesto maxaa horta muxuu macan banyarsa dib u eegay. Marka macallinku inuu isticmaalo markuu ardayga wax u dhigayo sidan dhaqankan iminka aynu sheegina lahay way ku kala duwan yihiin ee mid walba dhaqankiisa baro sad u xalin lahayd falowgeed qabo ayaa waxay ku kala duwan xagga wax dhigashada. Nin baa wuu dadaalayaa, subaxii buu soo kacaya, masaajidkuu soo maray, laakiin fahankay wax ka yarsiiy. Ninna waxaa laga yaabaa kubadda halkan buu ciyaaray sayladuu islaba rogaa, markuu isaa u yimaado casharka qabanayaaba. Waa faham ku samaysan. Marka labadan arday ee noocana waa inaad ku dadaashaa ardaygan kayfiyad wax u fahmi lahaa falowgeeda qabata, sidaad wax u fahamsiin lahayd. Wuu fahan adagii soo maaha, laakiin aad oran baneen ninka ku ag fadhiya baneen maantuu dhan buu kubad ciyaarayay, haddana waa kasaa u shubay, adna jaahil baa tay. Laga yaaba intiina inay ka kala daadato. Laakiin waxaad samayn kartaa waad isticmaali kartaa in ardaygan aad ku tado hebel oo casharka markuu casharka ku adkaado inaad u yeedho casharkii laylisadii aad gaar ula eegto, ardaygii aad dadaalsiiso, laga yaabo inuu ka kale kaba mustaqbal fiicnaado marka dambe. Waxaa loo yaqaan niyad jebinta ardayga inaad asaaliibtaada wax ku barayso inaad ku jira waxa loo yaqaano niyad jebin. Ar waa balaayo sidan oo man qayrkiya siday yihiin baleego sidan badhiirayaa laga yaabaa casharkii aan soo qorayn oo wax kale kaasu isagu xisaab macallin u baahan intaad soo kacaysaad maamulka gacanta ka geliso inaad nidaamin karaan. Laakiin inanka qof kale ay bes ka tahay inaad intii macalinimiyo hooyada ma taqaano kule macallinku waa waalid iyo aabuhu carruurtooda way kala yaqaanaan oo ka yar arkaan inuu fahamkiisu yar liito waa kay carruurta ugu jecel yihiin oo isa maanta o dhan bay sasabaysaa buug la raadi kan kale hooyo Shaydaanka iska naar, maxaad la xayraansantahay maanta dhan bay halkan is istaagaysa. Macallinkuna waa waalid, ilmahan waalid baad u tahay. Carabta ma bugaagta u fiirsan bunaya inankaygiyo inayaa binti inantaydiiya baa ku qoran marka macallimiinta Carabta ay ardayda la hadlayo. Marka xagga wax dhigista in ardaygaad aragto inuu fahamkiisu yar liito, saad u soo kicinaad falowgeed qabata. Beri baa waxa dhacay ninkii maalin baan casuumnay, Sheekh Sakariya baa garanay, Bedri baa la oran jiray, dabaduu joogaa. Lix ma wuu fahmadkaa waduxaa meelaasuu dhaafi waayey. Madrasad walba waxtaa ar naga tag, ar naga tag. Isagaa isagoo dabadda ka yimid intuu maalin soo raadiyey, Sheekh Cabdixakiim baa garay, soo raadiya hayaa macalinkaygii ii geeyey, dabaduu ka yimid uu noo haylo. Deedna waan casuumay. Wuxuu igu yidhi malcaamadii markaa dhowr madrasadood baa laga soo horiyey. Markaa macallimiintii madaarista ma arki karo, mid walba niyaddu kaga soo xumeeyey. Deedna madrasada laygu keenay, waan xasuustaa nin kaftan badan buu ahaa, Ramadaan baa soo gelaysay. Deedna markuu saa u yimid baa laygu yidhi ninkii xiriiriyaad buu xaaraan ku samaysanaya isagii nin kaloo ardaya beriis bay meelaha kale ku samaysteen, waa lay sheegay. Deedna waxaan arkay ninkan qur-aanku inuu dhagax ku yahay. Deedna waxaan u dhigaa thumma nadar, aayadda soo aayad badan. Deedna markuu soo galaan u yeedhaa, miiskan bay fadhiisan, halkan bay fadhiisan, miiska diyaar. Deedna wuu iga baxaa, thumma nadar, iska taga, thumma nadar, maalin kaloo dalka suurad kale ka baxa aayad. Ninkii siduu u waday wuxuu gaadhay ilaa Yaasiin qur-aanka. Fariida baa waxaan xasuustaa ninkii saan isku jeclaanay habeenkii arooskayga guriga aroosabu gurigaygu yimid. Habeenkii aroosku dhacay $5 isagoo sida, salaamu calaykum, samac waran soo nabad maaha, alxamdulilah. Dee caawa aroos baa tuwan ognahay, laba arrimood baan caawa qabanaya. Waa ninkii Hargeysa macallimiinta ka xanaaqi jiran jiray, wallaahi waxaanu is aragno inaan dhagax ku dili doono baa jira. Deedna wuxuu yidhi macallin horta dee nin aroos oo hawlo ku furayin bad horta $5 ayaan islaantii ka soo qaaday, bal wuxuun bay tiri kol aad gaariga sidaa lagu shubtee shantaas horta qaba buu yidhi. Waan qaaday buu yidhi. Hey, waxa kalaanu kugu bishaaraynaya buu ku yidhi caawa arooska amnigiisa anakaa sugayna buu yidhi. Ardaydii markaa ilaa lix buu watay, nin maax la oran jiray, nin Farxaan la oran jiray, Sheekh Sakriye walaalahaayeen, Sheekh Cabdixakiin laftiisa inuu waday baan filayaa, raggii ammaanka sugaya ku jiray, raggii baangaabay ka sitay. Wuxuu yidhi meesha ammaankeegu nugu daa. Ninkii saan isku jeclay wuu taariibay. Dalkan soo laabtay, waan kulannay. Macallinkii aniga yacni waxaan filaya kii aniga iga horreeyay ama kii kasii horreeyay miduu sheegi maba arki karo. Wuxuu leeyahay nabaradii iyo sidii lay galay iyo wuu calaacalaya, wuu beraya. Waxa ninkaa laysku hayna waxay ahayd wax aanu awoodi karin baa lagu khasbay. Muxuu awoodi karaa? Fattaqullaha mastadaactum, Ilaahay intaad ka awoodaan ka baqda. Marka inuu macallinku adeegsado asaaliib kala duwan xagga wax dhigista, uu asaaliib kala duwan uu markaa waxa weeye uu isticmaalo markaa. Waaya xagga wax dhigista, xagga akhlaaqda waynu soo marnay, oo xagga waynu soo marnay tawaasulka, xidhiidhka adiga ardayga xidhiidhka idin dhex maraya. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu fiicnaado oo ardayga mid dee nacaso oo loo taag waayey soo taaganoo marka la yidhaahdo iska warranay maxaanu ku warrannaa oo dee isxariif garaynaya mooyaane, in xidhiidhka ardayga idin dhexeeya oo aad ku dadaasho inuu hadduu macal yar yahay iyo hadduu weyn yahay. Weliba anugu markaan aad cilaaqadooda u hagaajin jiray ardayda yarar bay ahaayeen. Macalin markaan macalinka ahaa way ilmaha yar maskaxdiisa way soo koraysaa, waxaad tidhahdaa wuu qaadanayaa wax walba, wax si wanaagsan baa ilmaha yar wax loo fahansiin. Haddaad ogtada libaax baa laba ayaa dooxan ka soo baxay, wuu rumaysanaya. Macalin markaa ma laguhu dadka ka cunay mise madaxu ka cunay mise dheg buu goosanaya buu qoranaya. Oo iminka alqimadaas yaryarada iyo xaggeena kaleba yaryarada aad baanu saaxiibna noo ilaaliya. Maskaxdiisu waa nafis, waxaad ku tidhaahda buu qaadanaya. Haddaad laakiin ilmihi maskaxdiisa nafiska ahayd aad bahal ula ku bilowda iyo hilaacis, boggan wuu ka bixi karaa ama casharkan wuu ka bixi karaa dad khibrad Kalgacayl u adeegsato. Ma fahmi? Way macallinku inuu mararka qaarkood isticmaalo hadafka markaa ka ciyaarsiin ardayda uu ciyaarsiiyo. Markaas fursad haddaad u hesho inaad tahdid waryaadhahen ciyaarsiin adigoo maamulkii kala tashanaya meesha. Maanta macallin fasalka waxaanu ku talagalnay inaan xaflad yar qabsanno. Maanta waxaanu ku talagalnay inaanu laba baratansiiyo. Anuu waxyaabaa samayn jiray waxaa ka mid ahaa, kulley rag badan baa garanaya, xadhig yar baa fasalka usoo qaadan jiray, baal xadhiga soonjiyaa kala jiidanaya. Ninka fulaha umaan dhiibi jiray, waa la baranaya moogta. Ninka codsada ma hebel baa xadhiga jiidaya la jiiday. Mararka qaarkood ciyaar yaro qosol aan u qaban jiray, aad bay ii jeclahay. Marna gabay baan tirin jiray, soo jiray, lacag baa lagu qaadanayaa. Garaadkii hadduu timire helay uu ku taamayay, aniguna haddaan 10 sac maalin dhowda mid yaroo tiktokero kun wax matala baa wuxuu iga helay saldhigan iftin maqaayaduna horta misiri macana ii waran nabad, maasha Allah. Markaasuu yidhi markaa nin timiraa la helaa oo maxaa madrasadaa loogu bixiyey, laakiin kan kale tiktokerka ayaa timira la socda. Deedna markaan salaamo ku ninkii timiriya waxa wada socday, ninka cali markaasuu yidhi garaadkii hadduu timire helay uu ku taamay, aniguna haddii 10 sac helay waa lay taliyey. Mise ku yidhi gabaygaasu goormuu ahaa? Markaasuu yidhi waxaan ku qaatay 2000 baan ku qaatay. Yidhi macalin maalintii aad lahayd garaadkii hadduu timire helay anaaba ilaaway. Intaan soo dhegaystay gabay ayaan yidhi hal mar baan ka gaadhsiinayaa, yaa odhanaya oo 2000 qaadanaya. Deedna waan ka gaadhsiin. Deedna kan iminka tiktokerka noqda farta taagan ka gaadhsiin, 2000 buu qaatay. Kii kale timirihii markii aan u jeedayna wuu fadhiyey meesha. Marka ardayda dhexdeeda in mararka qaarkood ka qosliso yaa maanta inta hadalkaasan oraya ka gaadhsiinaya, waxaa dhacaysa marka kalgacayl badan oo ardayda ay maadadaadi xiiseeyaan ama waxaa dhigaysa ay xiiseeyaan, ama marka halkaa ay dhinaca kaa arkaan uu sacabku isqabsaday, Allah waa maasha Allah, macna hebel baa yimid maanta, hebel baa inoo inay isticmaalaan ba laga yaaba. Laakiin haddii markaad saa gasho bahalkii huruufka aad isticmaasho, wal huruufaadka bahalkii haddaad isticmaasho, ardayda waad culoobaysaa, ardaygana laguma xalliyo. Hooyada bal adigu kuu fiirsada, hooyadu cilmi badan hadday aragto ilmaheega markay tarbiyadayso inuu soo taagan yahay, khibradda way beddeshaa. Markay aragto inay madaxa isla galayaan way beddeshaa, ama waxay ku tahdaa hoteelka maanta gal soo roosay bay ku tahdaa maanta, ama meel kale ka soo wareegtaa. Markay aragto saas way markaas waxaan ninka hebel waan u baqanaya balaaya ka soo waajahan, Allah ha sakhiro. Laga yaaba markay dejiso hadhowna ku tahdo dee maalmahan wacdaraha igu haysa wey khadba arrimaha aad bay u adkaay. Marka macalinka inuu mararka qaarkood riyaadiyaad iyo uu qaban karo, markaa waxa weeye arrin yaro uu qaban karo, kafta yar fasalka uu ku qaban karo oo inuu isticmaalo. Qodobka afaraad, mahaaraat lindibaat. Macallinku inuu khibrad yeesho sida wax loo edbiyo. Indibaat haddaad edbintaba aqoon ka war oo edbinta ka taqaano, bahashi u shaxayd wa dhabarka lagaga rogay kii yaraa isboodbooday weerkii kiyada badan kale isticmaali lahayd. يعرف المعلمون الجيود كيفية فرض النظام في بعض الأحيان. معلم fiican waxa lagu yaqaana buu leeyahay. Macluumada waxaa soo saartay jaamaca caalamiya almadiina almunawara alislaamiya, jaamacatu madiina soo saartay aynu akhriyayna maanta. Macalinka jayidka waxaa lagu yaqaanaa habka uu ardaydiisa u tandiimiyo, kayfiyadu isticmaalaya ardayga tarbiyadiisa. Mar maamulahaad u geynaysa oo waxyaabaa macalinku isticmaalo, maamulaha iskuulku inuu ka warhayo ardaygan marxaladdaas la maraysaa. Maalin inaad butacda maaha. Maalin dhowna dhagax buu iga soo daba tuuray, maalin sayladu meel igu dhuuntay, Facebook haddana iga soo galay, WhatsApp intuu number tele intuu ii soo furtay buu iga soo caayay. In kow ardayga markaad to inuu soo taagan yahay, ardaygii fiicnaa adiga ma la saaxiibay, mid baad u maari weyday. Kow inaad maamulihii u gudbiso, maamula ninkaasi xaaladiisu wataas, wallaahi soo kaxayso, halkaa fadhiisiiso, maamulihii halkaa soo fadhiiso, maamule ninkaa taas iyo taas iyo taas Ilaa shan ashkato uu leeyahay aad sheegto. Uu yidhahdo nin waxaan oo dhan talo goorma ururiyey, taasuu qalin ka qaaday maalin dhow, taasuu sameeyey taas. Ardayga fiican, ardayga damiirka lahu, hadduu macallin dhib badan yahay, wuu horee nin ninkaa toddoba arrimood maalin dhow kaa diyaariyey maamula hortiisa talo muxuu samayn doonaa? Macallin bar ninkaa go'aan soo saara, idinkoo go'aan waday ii keena. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, yacni icdaa'u taxdiir, inuu digniin siiyo: war hoy, war maalin dhow ofiskaan ku geeyey, war iminka waa maalintii imisaa, war maad is ilaalin. Digniintaa inuu isticmaasho. Mararka qaarkood muxaadatha liwusuul ilaa jadri lmushkila, yacni inuu macallinku mararka qaarkood uu intuu gaar uu ardaygii ugu yaro gaar ula baxo yidhahdo nin intaasoo arrimood baa kugu hayaa, taasaad samaysay, taasaad samaysay, maamulahan kuu geeyey, waan kuu digey, maxaa imika nin kuu xalaa, intuu meel gaara ugu yeero iyo kayfiyadda uu wadi karo. Beri baa berigan madaarista dhigi jiray, markaana rag badan baa garanaya, ayaa ninkii imka sheekh wada sheekh Rooble la yidhahdo, Rooble maxaadirooyinka khatartaa ugu jeediyaa, kule arrintaa waa laga wareysan doonaa. Sheekh Rooble wuu fiicnaa, laakiin wuu dagaal badnaa. Maalin walba fasaxaad buu yidhahdaa mid ina wareeji meel iscad la yidhahdaa noo dhowey, midunbuu ku fuulaa macalin. Markaa weligii suwaal ku sunnaha joojin jiray. Dabeedna waxaa dhacay dhowr cishaan qabtay, waxaan arkay ninkii inuu dilmada waxba ku lahayn, dilmada iyo xadhigga inaan waxba ku lahayn. Deedna waxaan ku yidhi meel kale uga wareegi baan doonay fasaxaadda horta inaan mashquuliyaan doonay. Deedna waxaan ku yidhi nin sheekha baa tay buug soo qaado. Deedna xadiis naara baan ugu qoray. Deedna waxaan ku markay ardaydu wada rawaxday maskaxdeedu nafis tahay, xadiiskan iyo akhri markaasaad rawaxaysa. Waxaan doonay ardaydu inay guryahoogii kala tagaan. Deedna buuggiibu soo iminka wuxuu yidhahdaa macallin markuu arkay buuggii meel buu ii yeelaa waan hayaa. Deedna waxaan u qoray xadiis adag, addat samaa yaxiqu lahaa anta, xadiis adag baan u qoray oo dhagaxa. Deedna markay ardaydu wada rawaxdo ayaan arkay isagoo ofiska hortaagan oo buugiisa. Inaad nin sheekho muxaadireeyo oo wacdi badan noqotaan doonaya hey. Deedna waxaa maca xadiiskii iga dhegeyso mise kuna anu qaybta labaad markaa shanta markaa ardayda la siiday qaybta labaad oo dumar baan geli jiray. Deedna ina mari baan kulan jiray aad waddada aad igu sii akhridid. Deedna waanu isa sii raaci jirnayoo deedna waxa iiga dhammaatay niistii caddayd baan ilaaway. Ila waa ka ninka kitaab sita xadiis iyo akhraya maalin walba. Ninkii axaadiista wuu xifdiyeyoo maanta maxaadaradu jeediyey kama kacaysa. Deedna wuxuu qoray axaadiistii berigii dembiga aan dagaalka badnaa. Axaadiista niyo ma xifdi sanada la noqon ku yidhahda xadiiska berri soo xifdi. Ninkan axaadiista aan u dhigayo igama aha ninka axaadiis bare, waa ninka inta fasaxaadda la gaaray dagaalka ka mashquulay. Axaadiista ninkii imka wuu wada hayaa, markuu masaad ka kaco saasuu axaadiista u akhri. Deedna wuxuu qoray macalin meel buu ii yaalaa, waa taariikh meel baan ku qoray, waxaan ku qoray. Deedna waxaan ku leeyahay axaadiista berigaa waxa lagu baray fitna ahayd. Nin kalaan isna soo kaxayn jiray, isagaan la soo kaxayn jiray. Ninkaa magac baan u bixin inuu fula abu ahaa. Fasaxaadda markii gaadhuma loo soo wada qosli jiray. Maalin doonaysa ina wareeji hebelow. Deedna ninkii naftaa qabatay. Ninkan isagana waa soo kaxeeyaa, isagana ninkii isna sheekh loo weyn buu isna noqday. Ninkaa isagana arrimaha waxaan saaran bal inta waabay diri doonaane bal balaayada. Marka waxaa soo kaxaytay ninkaasoo axaadiista waddada intuu kusoo iga noqon jiray marka ardaydu kala rawaxdo. Iyo nin yaroo neerfa xanuun buu lahaa, hadduu xanaaqo ardayga halkaasuu qabanayay. Wuu ku suuxayay ninkaas imika Maraykanka ku jiro. Iyo laba nin oo kaloo saddexda ninba fasaxaadda ammaankoogu muu sugnayn. Deedna mid walba muu moodayn inaan xidhay haddaan korna maalin walba hore soo hadhaysa waad raacaysa. Waxaan ogaa inay odhanayaan macalinka ardaydiibu nooga exraa. Laakiin mid axaadiis baan ku mashquuliya, mid ducaan ku mashquuliya, mid axaadiis. Deedna waan soo raacnaa qaybta dumarkay la yimaadaan, ninba meel buu ka boodaa marka dambe ee dee nin walba isagoo ammaankiisa sugay. Marka asaaliibta macalinku isticmaali karo waa inaad adigu maskixiyan odhan karta kan saan u xalliyaa, kan saan u dhameeyaa, kan systemka maxaan sameeya. Marka iyagii ku yaryar intay la qabsadeen bay iska heesa raaci jireen fasaxaadda. Markaas wuxuu macalin dumarkaanu subax soo qabanayna waan xasuustaa Rooble intuu dumarkii subax soo qabtay buu islaamihii la dagaalamay, arrimihiisuu la soo kala baxay, waryaa tani waa hooyadayo kale. Marka macallinku inuu edbintu maaha ul khaliya ficiltan oo khaliyana maaha, asaaliib badan baad isticmaali kartaa. Asaaliibtaan kuu sheegay marka inaad maamulihii gudbiso, inaad ardaygii digto.
Laba, waxyaabaha kale macallinku hadda wuxuu ku edbin kara waxaa ka mid ah wax waloo ardaygu sameeyo hadduu fiirsado. Ardaygu hadduu wax waluu sameeyo baad u fiirsato. Arday baad ofiska geeshayo, markaad soo dhaqaaqday buu yidhi, "Anigu uuna dhibaynayo." Maanaa ku dhibay haddaad inta carartay? Maanigaa ku dhibay? Mararka qaarkood waa inaad haddaad ardayga iminka dishoo kale ama aad ku xayraanto kale, hadduu waa inaad iska dhigi kartaa waxaad maqlayn. Mararka qaarkood ay arrimaha qaarkood isdhaafin kartaa. Maalin baan laba nin baan xiray, laba arday baan xiray, maanta ayaan meel ku qof fasal waan ku xiray. Nimankii waan ku soo noqday oo qur-aan baan ku haystay. Marka soo diyaarin qur-aan baan ku haysan jiray. Nimankii baan qoonsaday. Mar labaadka soo noqday, qur-aankii aan ku haystay waxay qoonsi kale ayaan ku arko. Deedna waan xasuustaayo qoonsigaa waan isdhaafiyey, qur-aankaygii waan kula xisaabtamay, waan jebiyey. Maalin dambe ilaa 7 cisho mid walba gaaro qabsaday kule, waryaa, waa maxay saas? Ma khanta aad bilowda ama cayda aad bilowdeen ama laadka ee Jabaanka aad bilowdeen? Dee khaladkii aan ku haysay mid kasii daran ayaan ugu soo noqday oo dee ama iyagoo iscaaya ama waxaan ku yidhi dee Jabaan ciyaaray, adu khaladku doona ha noqdo, waryaale ma ku yidhi. Marka mararka qaarkood inaad khaladaadkaana isku ballaadhin, aad horta kaagii xaliso, kii kalena aad xal u daydeedo xilligaad xalinayso. Laakiin adoo kaagii horeba la ildarnaa, haddaad khaladkii labaadna haddana mid kale aad soo qaadato, inaad iga kala saarso. Toota sheegnay, gaar baad ardayga loola hadli karta. Weliba ardayga marka gaar looga hadlo wax ka fiican ma jiro, maamulkuna kula ogyahay. Ardayga marka haddaad dee isfahantaan, systemkiisa oo dhan baad qabanaysaa. Deedna ardayga systemkiisa markaad qabato, dee waa taas arday maclood maqlaysa. Weliba arday baa ii midkaso macne hee ii war nabad islaam baa ii keentay mee arday. Ardaygu waa inuu wax walba kugu aamini karaa haddaad kalsoonisa. Waxay ku tiri, Axmed oo hee suuqaan milixda ku iibiyaa. Haye, waan xasuustaa. Haye, lacag ma hayo, labadan inan qur-aanka igu iska tag baan ku yidhi. Ardayga aad baan iskugu fiicnaan, waan ilaalin jiray, saaxiib baan ahay, waan xasuustaa. Hadda Maraykan jooga. Wuxuu igu yidhi ciidooyinka mar dambe keenay. Maalin dambe yidhi, macallin, hooyo lacagtii bishii masaajid maxadka Alhuduu dhigan jiray bishii baa 5 bilood lagu yeeshay. Deedna waa la soo ariyay. Deedna wuxuu yidhi, macallin hee bishii isku maxadka hee Alhudaa hee bilamaan bixi oo nin maxaa dhacay? Hooyo ma ii dhiibtay? Haa, odayguma meelahan ii galonay keen ey oday markaa jiriya baa dhalay, waan xasuustay. Keen lacagta niyo. Deedna intuu iskuulkaygii bilaa nagu yeeshay inaad arma hayee bahashina isagaa igala hadhay buu yidhi. Haddana maalinta labaad buu i kaxeeyaa, waar weli sidii baan bilaa camal oo hay inanka iga haya. Haddana meel buu ii galaa, wuu iga cunaa inaadee real bishii saddexaad ta afar. Wuxuu yidhi waxay sii wadaanba hooyana uuma sheegayo waxay milixda ka soo saartay iyo dawirsiga way isku dhufanaysaa ama reerkan baa burburaya. Markaa bal macna xilkeen buu igu yidhi. Ardaygaa inaad kula tashan karaa. Waxaan ku yidhi ma saas ahaa? Balayna mari Alhudaan isku raacnay iskuul maxadka Alhuda saaxiiban saaxiib. Markaa macallin Taalibaani la oran jiray macaa iftaax meesha kaga tegay. Deedna waxaa maamulo markaa Alhuda ka ahaa macallin Sheekh Cabdinaasir, imka hay'adda haysta. Sheekh Cabdinaasir waran nabad, masha Allah. Ninka maad garaysaa Cabdinaasir? Horta ninkan dee anigii markiiskayga dee Alhuda dhigtaa. Hay, ninkaa weligii lacag kama qaadin, islaantana way ogtay xaaladeeda, ma fahantay? Adeer ahaana adaa iga xigo, ninka adeer baad u tahay. Hay, dee ninkaa waxaa doonayay inaad dee intaasoo bilood aad ku yeeshay Ilaahay dartii ugu dhigtaan oo anba mowqif baan qaatay, mowqifka aad qaadataan. Sidoo dhan meesha dad baa maamulo, adigu ii yar meeraysta. Deedna waxaan kuri waa si fiicane daba dee haddii adiga anigiina meeshaydii kaa yaro madrasada meeshaad soo adigu waan la doday. Deedna wuxuu intuu yeedhay buu yidhi, Waan markaan soo baxno iyo markaas yiri ninka bilaash baan ka dhigtay. Waxaan ku yidhi lacag dambe odaygu kaa qaaday ma jirtay, islaanta igu sheegin. Waan la hadlay islaanta, waan xasuustaa, waxaan ku yidhi iskuul baan maanta isku raacno, bilaash baan ay ninkii yidhi ka dhigay. Deedna way farxday. Waan xasuustaa arbacadii, maalintii salaasada, arbacadii bahal shaah, fasalkayguna shaah u jeclaa, bahal shaah bay noo soo samaysay. Deedna maalinta aad baan u sharaabnay. Deedna kiibaa mar dambe oo bishii markay dhamaato isniinta lacagta ka qadan musir waa kiintu macalinkan raacay yidhi bilaash ka dhigay, islaanta lacagta u daayay. Marka wixii lacaga horene aad lahayd igii sugana lagaama sugayo, meeshiina bilaash baa ninkii sidii ku dhameeyey. Maalinta bii wuxuu yidhi macallin waxaan rabaa meel bareefada inaad laiga saacido. Marka muhiimadda ardayga waa inaad is aamini kartaa adigoon macallin la xiyaarhayn oo loo soo qosay. Macallin haddii lagu caayo, macallin la oran kara arkii xumaya waa laba halkaa maraya kii nacaska ah aana taxadkana ahayn oo mararka qaarkood wax diidi karto, ardayga wejigaaga akhrisan karo adigoon dilinba wejigaaga inta soo akhriso ninkii maanta muxuu diiday iyo muxuu ogolaya isticmaali kara. Markaas qodobka shanaad waxaa loo yaqaano sabir. Macallin sabraya. Macallinnimadu nolosha waa waxa ugu adag laga shaqeeyo meelaha qaarkood markaad eegtid. Dad madaxa timo kula wada xudhigaysa soo jeeda oo kuu fiirsanayo oo ma fahamtid saa kuu soo arkay. Inuu macallinku sabir, macallin sabir badan noqdo. Sabirka waxa weeye macallinku mawaaqiftu qaado inay deg deg noqon ee uu macallinku ka fiirsado tallaabadu qaaday. Adigoo sabuuraddii wax ku dhigaya ayaaba lagaa jiray qalin dhug. Haddii ka kugu sagiro aad feer ku waadhishid ka war hadhi waalidkiisa yimaadaan, dadkiisa yimaadaan oo laga macalin ninkan hebelka aad garaacday muu hayne, wuxuu ahaa ninkaa kooruhu ahaa. Macalinka intuu badan waalidkan iminka jira ma qaataan waanu khaldannay, waalidkii horaa fiicnaa. Waalidku intii u dambeysay wuu ka sii darayay. Waalidka iminka jira, waalidka iminka jira boqolka waalida wax loo dhiga 20 baa ka saxa ama 10 baa ka saxa, inta kale xaalad baa ku furan iyo miskaledo iyo balaayo. YouTube-kayga taalaa berigii horaa bay ahayd taas. Ina yar baa qur-aanku ku adkaaday oo tabad bay marayso, markaasay bitir macna suuradda iga bedel, hooyadeedna cawandiyad bay ahayd. Macna suuradda igu adkaatay iga bedel bay intay saa iskugu kay xariijisay, ha igu dhagax suuradda waanan dhaafi laayay. Inan yar bay iga bedel macna suuradda, misaan kuri ya macna suuradda iga bedel, misaan kuri lagaama bedelayay. Intaan aad ugu qoslay lagaama bedeloo iska tag, berito laadankaabay waad googo'i doontaa. Waanu hayso iska tagtay. Hooyad bay ku tiri wuu iga bedeli waayey suuraddii, wuu iga bedeli waayey ninkii Axmed. Islaantii haa subaxii dhalaala baa madrasada. Waan xasuustaa way soo socotay, way soo socotay, madrasaday timi assalaam. Markaa arkay weli talow hoostaa ka qoso taloba suuradda ka bedelkiiyaa socota. Assalaamu calaykum wacalaykum salaam calaykum waran nabad iyadoo dhamaystir qasada YouTube-kayga taala xaflad baan kaga warramay maalin talakaas. Macallin inta suuradda ka bedel suuradda ku adkaatay, intii neerfa xanuun bay ka qaaday, say isku qalqalcinaysaa intii neerfa xanuun bay qaatay, suuradda ka bedel. Waxaan ku yidhi dee suuradda markaa suuraddii garan bay markaa mid kale u dhignaa saasaad ka wadaa. Dee waxaan ku yidhi waa qof lagu yidhi labadii san gambood labada lugood ku bedel, labadii lugood baa xanuunay oo uu taag waaye, bal labada lugoodna halkan ugu xid, labada ka waran say qosashay. Waxaan ku yidhi qofku halkuu suuradda marka laga bedelo suuraddu ila qalin yaroo dukaan laga sii soo la bedelaya maahee, suuraddan waxaan qur-aanku waa musalsal baan ku yidhi, kaabad baa la firayaa kaabadan tan marka dee taasuusis maaha waayay bay igu tiri. Inantii dib macaada uguma sano way suuradda bay laga bedeli waayey, sidii bay igaga baxay. Sidii waa macaamada suuradaha la iskama bedelo oo macaamada waalatay wey. Markaa macallinku inuu sabirkeega yeesho, waalidka noocaasa la arki doonta. Arday kala duwan badan karta. Maalin baan gabadh baan qur-aan ka dhegeysanay qaybta dumarka, deedna waxay akhriyeysay Aayadahan waxay ahayd aayadaha rabbanaa baa ku jirtay, rabbi rabbi samaad waa bino rabbi bay ahayd, haa taruntay, rabbi bay ahayd mise rabbanaa bay lahayd. Adigu waa xasuusa mee inna waxay ahayd suuratu jin, suuda inaada ku badan tahay, iyaduna innii bay lahayd, waa sidaas. Deedna waxay ku tiri macalin, waxaan ku yiri markaa innii bay ahayd, innii bay odhanaysaa, meeshuna annaa bay ahayd, wa annaa danannaa bay ahayd, wa innii danannaa bay lahayd. Haa, misaan ku yiri wa annaa, misaan ku tiri maxay kitaabkayga waxa ku qoran wa innii baa ku qoran. Markaasaan ku yiri wa inniida kitaabkayga ku qoran may macalin, labada kitaab bay kala duwan bay ku tiri. Misaan ku yiri sawdaa loolan jiray, misaan ku yiri sawdaa kitaabkaaga i tus. May macalin, kuma tusay, maxaan kaa tusaa? Qur-aanka kusoo indhamadoobaad leedahay wa innii baa igu qoran. Waan ismari weyne, may wallaahi wa innii baa igu qoran, wa annaa danan may wa innii danannaa wey. Waanu jiqban ku niri. Misaan ku yiri bal waayahay itus, bal itus waaye. Markaasay tiri may macalin kuma, maxaan kaa tusaa? Anigii baadan aaminsanayn u soo xifdiyey. Wallaahi waan xasuustaa gabadh loogan jiray fasalka guddoomiye ka ahayd oo xaadiskii waxaa sii jirtay ayaa tiri inaade ama macalinka tus ama siduu macalinku kuleeyahay waa akhrila, macalinkina wax lagu socmisay tiri iska dhaadhicin bay hibluna wadaa naad ninkana waa inan yara, maxaad iskaga dhaadhicinaysaa? Markaa inan yar nin dhalinyara baan ilaa xamsaayala daada leegaa. Mise igu tiri waad gali kartaa ninkaad iska dhaadhicinaysa huruuf labadoodii waa la kala jiiday. Naa islaan oday baa leeyahay, carruur baa leeyahay, carruurteedu leeyahay, laakiin macallin may meel kitaabkaas meelihii soo saaray baan ula tegi doonaa qof kitaabkaas oo kala sitay. Deedna sidii bay iga tagtay. Maalin dambe markii muddo maqneed bay igu soo noqoto mise dee inaday bedeshay. Marka haddaad sabir, haddii aad sabirkayga yeelan weydo nooc walba oodan. Iminka Zakariya maalin wuxuu xalinayay oday islaan kala tegey ayaa odaygii baa wuxuu ku yidhi dhegeyso, islaantaas haddii ciyaalkayga soo hor istaagtay Sakariyo, ciyaalkayga waan kaa kasee, hay nabadgeliso, anaa haystay. Iyadana waa hooyo, iyadoo sharaab iskul alaabsidii meeshii imanaysa way siinaysaa ciyaalkana oo afkaa laga qaaday. Marka odaygu taga marka islaantii baa maanta timid oo alaab naga soo dhargisay isagoo baanga sito aniyona bal labadaa qof ninka u dhexeeya ka war yaanay u iman carruurtayda iyo hooyo. Waxaan kula iisii nambarkiisa. Dee adeer carruur hooyadoodu ma diidi karo. Markaa waxaad arki doontaa axwaal badan oo kala duwan. Macalinka badweyntaa ku jiray dil muu kaga dhigta kor iyo dagaal iyo santaag iyo isxariifis badweyntaa ku jiray. Marka sabirkeega in la yeesho markaas oo macallinku waxyaabo badan taariikh ahaan uu qoran karo. Oo imika anigu taariikh badan bay ii tahay waxyaabihii aan macalinimada ka soo bartay intaan ku jiray, in badan baan ku jiray, khibrado fara badan baan ka faa'iiday, degdegeyna degdeg oo kale aan wanaagsan, nidaamyo fara badan aan ka faa'iiday bay jiray. Almahaaraat teknolojiya, macallinku inaanu maalintii macalinimada halkuu taagay yiro aanu taagine, macalinimada isaga laftiisu uu isbaro, cilmiga u baahan teknolojiyadan aad la jaan qaado. Macallinku xaaladuu soo maray, looxa mar lagu dhigan jiray. Wallaahi waxaan garay magaalada Daroor, anagoo madrasadii horeyse lagu daray Daroor bay ahayd. Macallin Baasha la odhan jiray, macallin Timaweyne buu ahaa. Marka geed hoostii bay ahayd oo ballaaran oo macallimiintaasna berigaa dilmay wax ka yaqaaniyo soo laalaad, waalidkuna way ka baqan jireen macallimiinta, waalidkan may ahayn. Oo waxaa loo ardayga wuxuu leeyahay lafta soo mid maqal jiirkana ard macallinka hadduu saa kuusoo jarjaro islaanta timaado waxay leeyihiin jiirka macallinka le lagu oranay. Deedna macallinku halkaasoo loox baa lasoo qaadi jiray. Markaa waan yaraa, looxa maan qaadi karayna, waa laysoo qaadi jiray. Adigu waa ka baqan jiray Ilaahay, waana aadna waan u yaraayo, isaga laftiisu iguma dari jiray qolayga leexada la saarayo, laakiin nimanka iga waaweyn baa qoryaha soo qaadan jiray, soo raaci jiray.
Macalinimadu marbaa soo martay, marbay soo martay xaalad kale, marbay buug yaroo la odhan jiray xashilxoox soo martay. Teknolojiyadda maanta waxay maraysaa in ninka adigoo Hargeysa jooga Maraykan aad ku dhigi karto. Teknolojiyad bay maraysaa. Adoo halka jooga Skype-ka, aad halkaa ardayga qur-aankii soo diyaaray, halkaa macalinka. Macallinku markaa teknolojiyadda inuu la jaan qaado oo marba macalinimadu heerkay marayso aad adiga laftaada teknolojiyadda aad la jaan qaado, tal macallimiinta caalamka say wuxu dhigaan aad baadho markaad fursad hesho, ahdaafta macalinka. Haddaad Ingiliishka, haddaad Carabiga taqaanto, iminka anigoo kale dee Carabiga ku baari karaa. Ingiliishka rag isqariya. Sheekh Diri baa maalin la weydiiyey Ingiliishka, markaas yidhi baasha ka waran, yidhi haddaan ku hadlo waa isqaniinaa buu yidhi, inta hore carabkan goyn gaadhaa. Marka inaad adiga laftaadu iskobciso, macalinimadaadu halkay maraysaa, waxyaabaha macalinka looga baahan yahay, mararka qaarkood arrin kugu soo istaagtay aad Google-ka weydiisaad, baarto, baxsi ka samayso. Maanta teknolojiyad buu caalamku maraya. Markaa teknolojiyaddii macalinimo ahaan, cilmigii macalinimada aad ka faa'iidaysatod baarto. Macallimiintii hore khibradda lahaa nibadda ninku anigu ninka maalin ka horreeyay macalinimada uu kaa yaqaano. Anigu 20 sano dhex cararaya, ninka dhex cararaya 40 sano, dee arday shalay malcamada lagu soo diray madrasadiisa. Marka adiga laftaada teknolojiyadii baabi'is ku samaysa, baxsiga waxa la yidhahdo, intan bahalkan TikTok lagu mashquulsan yahay, reeruhu leefka isku soo gelayaan, adigu inaad macalinimadaada leef u gasho ayaa meesha qabta. Qodobka lixaad, xaadirtana meelaha siminaarada. Horta kuwa waynu badinaynaa insha Allah, ay khibraddeeda ku siyaasa, macallin degan oo dhammaystiran baad noqonaysa. Laakiin ay noqoto mar walba adigu aad ama baadh ama meelaha siminaarada aad tegtid ama qofka kaa khibrad badan aad weydiisid, aad tayayso khibraddaada macalinimo aad tayayso. Qodobka toddobaad waaba iska gebagabay, ashawqu bitacliim. Qofku inuu macalinimada waxaa ka mid ah ashuqu bitacliim, inaad jeceshay inaad macalin, inaad waxaan dhigto, macalinnimadii aad niyad u hayso, waxbarashadii, macalinnimadii inaad jeceshay. Haddaad baasha waqtigun ku ridaysad laaqayntii yarayda, mashaariicda yaryarayda aad maqaayadda ku fadhiisanayso, waa meeshaa kaaga soo dhacday meel yar halkanoo imtixaanan tagaayo ka soo laabaa. Macalinimadaada wax weyn baa ka dhima. Ardayga ma faa'iiday, adiguna moraal ahaan ma korayso. Waxaad meeshaad adigu dhigaysa haddana jeclayn, xiisada aad dhigaysa aanaad xiisaynin. Eeg, wuxuu ku leeyahay qodobkaas inuu dul istaagu bay: hunaaka alcadiid min alasbaab alati tajcalu annaas يتجهون إلى مجال التعليم، ولكن الأفضل للمعلمين هم الذين خلقوا لهذه الوظيفة. يمكننا أن نميز المعلمين الجيدين من الطريق الذي يعبرون فيها عن شغفهم وحبهم لهذه المهنة. فالمعلم الشغوف هو ذاك الذي سيبقى متأخرا بعد الحصة. Wuxuu ku leeyahay macalinka hibadan lahu waa macalinka bahashiisaan jecel inuu wax dhigo, isagoo cagajiida eydii yaryareyd, eydii yaryareyd baan maanta u tegayaa niyo waxa maxaanu ka sameynaa talo meesha tayrba meeshaa ka goda ma iskaba daayaaba talo, isagoo jecel buu imanaya. Macallinku isagaana samaysan kara, macallinku buuqana isagaa samaysan kara, isagaana iska dejin kara. Haddaad istado shay walo ardaygu yimid ka jawaab. Markaa macallinku wuxuu nidaamkiisa jeclaado. Wuxuu ku leeyahay falmacallim, bal halka laynka saddexaad ee wuxuu ku leeyahay falmacallimu shuguuf huwa daaka alladii sabiqa mataankan badxis. Macalinka macalinimadiisa iyo xiisadiisa jecel waxa weeye macalinka xiisadii markay ka dhacday fasalkii laga soo saari lahay, xiisadii markuu dhameeyo macalinkii kale halkan soo istaagay, xiiska jalska dhaw dhaw yidhi, wuu sii taagay, wuu faraxsan yahay, macalinkii kale hor taagan. Fasalkii kale markuu galan saas laag buu noqday, kii kale markuu galan saasuu noqday. Marka in macalinkii uu markaa macalin maadadiisa iyo macalinimadiisa ku qanacsanoo jecel yahay markaas.
Ardaydan mulaaxadaad u diraya halkaa casharkaa maanta, bal halkaa soo baadha, bal arrintaa Google weyd, arrintaa taa soo baadha. Ardayga markuu soo galo, arrintii maa la soo baadhay, bal ka warrama, hebeloo maad baadhay? Macallin noocaas uu ahaado markaas. Waay macallin shuquufkaas, shuquuf macallinkaas waa macallin aad macallinka loo baahan yahay. Ninka macalline macallinnimada neceb ka cararna cidluu ku dhaca. Bal idinku eega, nin la orayo nin macallinnimada dayacay baad arkaysaayo meelaha lele kaasu beri buu macallin ahaa, ama meel halkaasuu qaad ku cunayaa. Imika mid ananka na wareeriyey balaayo oo dhan uu ku ururtay meeshiisi. Waxaa la yidhi nimanka Hargeysa ugu saameynta badan macallimiintu aanaba garanayn. Iminkana marna laleey balaayo qarinaya, xaafadii balaayo soo geliyey, kan kale ciyaala suuqii magaalada dhan saa ugu urursan yihiin. Marka dee Ilaahay karaamadu ka qaada hadduu cilmigii aqoontu dadka barayay uu ku dhaqmi waayo, ilaashan waayo. Marka inaad macalinimadii kasii daracdo shaqo kale oo iyaduna dee fiican oo nidaamsan oo kor u socoto waa sax, laakiin haddaad shaqadaadii jeclaan weydo ood kalgacayl heli weydo, waa khalaas. Qodobka sideedaad, itqaan maa tucallimu. Macallinku inuu garanayo wuxuu dhigayo. Hadii aniga imka Ingiliish laga digo qaba baalka nimka ka qaylinayaan lahaan waa isqaniinaya. Halkan la soo istaagaan ardayda yidhahdo maanta bahashaasaan idiin dhigaya soo eega. Markaan carabiga aqoon loo dhiibo maadada, macallinku horta waxaan uu dhigayo marka u horeysa waa inaad adigu doorataa waxan aad si fiican u garanaysa. Waxaad garanaysa waad xiisanaysaa inaad shaqo. كمدرس يتوقع أن تكون أنت الخبير في الموضوع الذي تدرسه، يجب أن يكون لديك فهم قوي وعميق، وإن فهم قوي وعميق ويانا موضوع دقيس. سيقوم الطلاب بطرح الأسئلة ويعطي سؤالك وقصة طورك. Haddii lagu yidhaahdo macnaa halkaa ku cali sidii bahalkii la sheegay, juxihii la sheegayay yidhi, ardaydii su'aal weydiiyaan lagu yidhi horyaaraya wuxuu waxaa yidhi Juxa nin iska riwaayad badan buu ahaayo, Carabta marba sheeko kusoo qaadato oo midna wuxuu yidhi Juxa mucaamad furtay. Maalin maalin waxay dhahaan dabeer buu yimi, marba sheekay furteenoo deedna wuxuu yidhi Juxa madrasad furtayoo deedna markaasaa waxaa loo keenay ardaygii alifka, kii alifka marayay iyo kii sarreeyey iyo kii kale. Deedna wuxuu yidhi falyudaris alladii yaliihi, arday walba balka ku xiga ha u faa'iiday casharka ha u dhigo oo uu yar tilmaamaa ishuu ka eega. Deedna bilay malcaamadii u furnay ile waa kan alifka kan mudasi maraya kan alifka ilaa ya-da sumanka ilaa tisca ma uu gaadhsiin karaa. Kan kale ee ugu sarreeya uu maara waayena wuxuu ku yidhahday kana wuxuu kana yacni tijaabooyin baad ku jirta horta ardayda sad wax u bartaa lagu eegaya. Juxa waxa la yidhi mudday u furnay madrasadii mashaariicda urursanayay. Maalinta baa lasoo qabtay oo la yidhi Afrikaada maxaad dadka u dhegeysay? Waxyaabaha kale ay sameeyeen maxadadu iyo maxadkiina aanu iskuulkiina Alqima aanu sameeyaan arkay waxaa ka mid ah iskuulladu macallinku wuxuu leeyahay wax laga soo diyaaray. Wadaad ay Rasha Cabdiraxmaan Buur ayaan beri ka buuxiyey xiisad ilays maadada carabiga ka buuxiyey. Deedna macaan baa sheekha ku soo booday. Deedna isagoo xanuunsanaya iskuulkii ku yidhaha waa si fiican Allaha ku caafiye, laakiin cid kaa buuxisa soo dirsan. Deedna waayo wuu yidhi anuu ila soo hadlay Sheekh Axmed hay iga buuxiyo adigu gelin hore iska yar fadhiya. Waay buu ku yidhi macaanka la dejinayna halkan kaa buuxina. Waan tegey, waa qaybta secondary-ga ilays. Deedna dee buuggii buu iisii sheegay halkaasaan ka qaaday waayna waan tegey. Deedna markaan tagana waa sidii xiisadda iska galbaa. Waxaa haysta markaa qaybtan dabagalka xiisadii waxaan inaan saaxiibnay baa haysta. Yidhi wuxuu Sheekh Axmed maxaad maanta u dhigaysay fasalka ah? Haye dee waxaad soo diyaarisay ballantus. Saaxiibnimadii Sheekh Axmedka iyo dee waxaanu kala saaraynaa iyo sakurni maxaa jira? Markaasuu yidhi macallinku intaanu casharka gelin soo diyaarin buu keenaa. Barnaamijku dhigaya iyo habka iyo systemku u wadayo dee soo diyaarin kaama hayno. Dee inaad ilmaan ogeyn isagina waxba imuu sheegin. Dee haddaba sheekha geline xiisadda waanu buuxin doonaa wax diyaariba. Deedna odayga Axmedoo waxoogaa baalalka laga soo jaray ayaa meeshii soo noqday. Dhowr cisho joogo akhlaaqdii waa la qabsaday, waan diyaarin jiray anoo Macallin caadiyaa la tegi jiray. Deedna waa ninkaa xanuunsanaya fasixi weydanay soo diray horta markii hore ku yidhi anigii baa daliil ka buuxinay, ma iga daysaan maya systemka buuxiyo ma ardayda waxaad u ardayda cuquushooda in lagu ciyaaro maaha, nin sheekha baa tahay, nooma shaqaysid, ninkaasi dir Ilaahay uga buuxisay. Laakiin intuu qaban jiray baanu kaa aragnay, intuu qaban jiray ayaanu kaa aragnay. Waa gar baan ku intuu qaban jiray haddii laga rabo. Marka macalinka laftiisa wuxuu diyaarinaya casharka laftiisa aad diyaarinayso adigoo garanaya haddana inaad systemya ka sii imika warqadaa yar intuu Sakariya barnaamijka ka dambeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, soo diyaari buu yiri mawduuca waay baan ku yiri, waan soo saaray malaa 9 jeer baan akhriyay. Mar walbana mar walba oo rag baad wax la hor fadhiisanaysaa. Haddaad ardayga la soo hor fadhiisato wax macallin markaad tahay, markaad xiisadda gelaysa, haddaad casharkaagii wax kaa khalkhalday, ardaygan caqligiisa baad weerartay, dadnimadiisi baad weerartay, iskuulkii baad weerartay, naftaadii baad weerartay. Laakiin waa inaad soo diyaarisaa adiga laftaadu iyo wixii aad garanayso soo diyaariso, ka soo fiirsata, aad macalinka ula timaada, aad ardayga ula timaada. Marka anigaa kule warqaddaa yare sagaalka bahal ah malaa dhowr jeer baan akhriyay. Haddana dee rag baad la hor fadhiisay saa aqoon lahoo jaamiciyiin, dee hadna adna waxban la soco. Marka qofku hagaajiyo soo diyaarintu waa Sheekh Mustafa wuxuu yidhahdaa yacni laa talcabu yani quluuba annaas, ku ciyaarin qalbida dadka. Muxaadaraha soo diyaarin aanaad 100 jeer ku socnaa soo diyaarsan gola kafuulka ma taqaanta meel basantaha bismillaahi araxmaani araxiim beri mawduucaad naga qoranta maanta baad meelahaas ka acsa, berri baad meesha iska soo istaagaysa inaad wixii soo diyaariso ood ka fikirto oo kelmadda dadka ku odhaysay. Imka dadka aan laga badan waxaa kamid ah dadka hadalka yaqaan. Imka Sheekh Mustafa Maxamed ma jecel soo diyaariy, deedna isagoo diyaarsan buu dadka soo hor istaagay, deedna quluubtii dadka u furanta. Laakiin marka adiga waxbaan soo diyaarin oon cashir nidaamku aanu ku saas ummadda soo hor istaagto, quluubtooda kaa xidhmaysa. An taxfada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, qalbigiina wayna masaxmo idinkoon dareensanayn. Markaas cilmiguna sidiisaba waxa weeye maalin walba waxbay qofka u siiyaan. Haddaad kitaab yaroo kitaabkaa wax tusaalehaan waxaad taqaantaa kitaab yaro xadiis arbiciinkaa baad taqaantaa, waad wada taqaantaa kitaabka arbiciinka. Maalin kasta akhri cilmigaad ka faa'iidaysa, kulli yowm maalin cilmi cusub baa kuu soo baxay. Waqul rabbi zidnii, Nabi Maxamed waxaad tahdaa Ilaahay ii siyaadi cilmi, ii siyaadi dheh. Saanu nebigu isku macaashinaan odhan anugu aqoontii oo dhanba waan laabay. Nebi Muuse yidhi loo yimid qolaa waqti Muuse kule Nebi Muuse iyo adduunka ugu cilmi badan. Muuse yidhi intuu hereerayo dee aniga dee wax nebi isagaa noqda. Marka ma nebi Ilaahay baa laga cilmi badan yahay buu yidhi, yaa ugu cilmi badan? Anaga ugu cilmi badan buu yidhi. Iska socda habeenkii baa loo yimid, markaale madaa ugu cilmi badan? Haa, waa laga cilmi badan yahay. Oo yaa iga cilmi badan? Khadir baa kaa cilmi badan. Khadir haa, ma Khidar baa iga cilmi badan? Haa, waaya dee waa baan u tegayaaba. Muu odhan kaa iga cilmiga badan lama arki kare. Wuu u tegey, Khadar buu la kulmay. Hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, ma ku raacaa cilmigan yacni adi bartid si rushdiyo hanuun aan uga faa'iideen. Hal attabicuka calaa an tucallim mima cullimta, waxaan lagu baray adi bartid. Khadar baa ku yidhi cilmigu Khadar yaqaani, Khadar yaqaani, Muuse muu ogeyn. Markaasuu yidhi innaka lan tastadiica maciya, anigama sabri kartide, cilmigan mid loo sabri kara maahee. Markaasuu waan sabraya. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra, oo waxaad ka warhaysaad ugu sabri kartaa. Har waanu sabraynaa ina mari. Fantalaqaa xataa ataya safiinata kharaqahaa, dooni bay raaceen. Rag baa ku yidhi amaa sii socda may doonida saarna, iyagoon xabad hayno doonida markay dhexda maraysa ayuu dalooliyey Khadir, fagharaqahaa. Doonida haddii la daloolida biyaha isagoo la qarqomaya. Nin Muuse wuxuu yidhi horta shardi baa laga dhigay, waxa lagu yidhi hay weydiin waxaan samaynaya, hay weydiin waaye. Kharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an, arrin aan saxayn baad la timid, bikin maxaa dadka doonida inuga saaraad uga daloolisay?
Qaala alam aqul laka innaka lan tastadiica maciya sabra. Sununkii iima sabri kartid, waa raali noqo mar dambe. Haddana way socdeen. Qisadii labaad, qoladii agoonta ahayd bay ka soo baxeen. May horta magaalay soo galeen. Way dayfay anu idin marti yidhaahdeen, way diideen. Iyagoo meeshii dhex maroo kii gidaarka kusoo soo maa jeeda inqada faaqaam. Mar kalena wiilkii buu dilay, wiil kale oo haddana meel maray qoorta kale jara. Maxaad ina kale qoorta u goysay? Sununkii waxba hay weydiin, wuu iska socday. Deegaankii bay teginoo oo ay casuumi waayeen. Gidaarkiisuu dumayo ka qabtay. Waar maxaa gidaarkooda kuu geeyey? Amuurahooga wayna casuumi waayeen oo wayna sharfi waayeen. Deedna wuxuu ku yidhi halkaasina ku kala harayna, saunabiuka bitaawiili maa lam tasti calayhi sabra. Wixii marka ama safinat fakaan masaakiin yacmaluuna fi lbaxri, masaakiin baa doonidan lahayd, way ku shaqaysanayeen, wayna soo qaadeen. Magaaladii tegaynina boqor baa joogay, qasab kaga qaadaya. Marka meesha anaa dalooliyey, biyana kamay soo gelayna, Ilaahay baa u hagaajinaya. Marka inaan laga qaadin baa la waday. Kii yaraana aabihii hooyadii waa muuminiin ahaa, ahlu janna ay ahaayeen, iwuu fasahaadinayey, naartuu geenay, carruur kaluu Ilaahay sin isaga waan ka dilay. Meeshiina dee gidaarka qolada agoon bay ahayn, waxba may ahayn aan gidaarka u qabtay, qoladii ina eriiday may ahayn. Marka cilmi buu ahaa. Marka inuu qofkii itqaan wixiisi soo diyaariyo. Arrinta sagaaleed macalinka laga rabo waxa weeye mustamic jayid, inuu si fiican macalinka wax u dhegeysto, si fiirsi leh wax u dhegeysto. Arday baa macalin hee hebel dag dhabar ku iga jiray bahal feera buu ku yidhi intuu kuu soo cararay. Haddaad ardaygii laba kusoo rogto ka hor, eyo maxaa arday ood ardaygii ku go'aan qaadato kuu yimid, waa tahay inamar war ma adaa ku dhuftay nabarka? Haa, may macalin kumaa jirin. Warayaa ka markhaatay markuu ka jirayay systemkii uu kuu fadhiistaa ood wax dhegaysataa, waxaad dhegaysan sanaad cilmi ku dartaa. Mustamic wuxuu ku yidhi macalin waxay haya macalinkaadi baa haysa, suuligan gelaya, orod baad ku tiri. Uu soo noqdo, wuxuu ku yidhi macalin kaadi baa haysa, suuligan aan galaan doonaya. Ardaygu hubisaa ardaygu keliyaa xanuunay mise inuu xiisadda kaga baxsadu doonaya. Almaadu isku kaajaa markaad meeshii ku xajisay oo keliyihii markay keliyuhu waxoogaa soo wadaan qor kaadidii waxyaaba ma fashan qofku leeyahay, isagoo qof baa laga intu suuliga markuu kasoo albaabka markuu tahay kaadi labaad qabataa dhacda. Marka macalinka marka inuu noqdo macalin wax dhegeysto oo wax hubiya, mustamic. Suuligii minka ka soo baxay in yar markuu fadhiyo kaadi adkeysa, macalin suuliga ma galaa buu ku yidhi, ama calooshaabaa xanuunayso, xalay buu alaabay, xalay buu rooseeyayo, deedna calooshiibaaba waxbo midnaba ma fadhiyi karo, ama xundhur baaba ku dhacday. Deedna wuxuu ku yidhi macalin suuligan gelaya oo sii daysa. Ardaygaad hubisaniyo markaa suuligaad ku nusmaday maxaa ku xanuunaysa? Macalin dhakhtarka laygu fashan baa yahay sida sax waa si fiican, maamulaha lala socodsiiyo maalmaha ardaygaas kaadidiisa saas maxay ku tahay waalidka weydii. Macalin wax dhegeysta wa xaaladda ardaygana qiimeyn karaa. Arday baa laga yaabaa inuu xanuun kale leeyahay. Maalin waxaan arkay daraasa la sameeyey Gabiiley, daraasa la sameeyey dhegeysanayay, maxay ahayd? Arday baa la baadhay dhowr kuna 244 macaan iyo xanuuno kale baa laga helay. Ardaygan waxaa laga yaabaa fasalka ku inuu macaan qabo, hooyadiina aanay eegin, waa ilmaha yar rooraya, carabkii meel walba ay tagtay, laga yaabo carabkan marba tegay inuu doono inuu biyo soo cabo, hubis buu yar baahan yahay oo arrinkii ardaygii xanuunsanaya la yar hubiyo, maamulkii macalinka isla eegaa. Arrinta ugu daran waa taa arrinta salaamka weeye. Ardaydana in la isku arday baa laga yaabaa, anugu ardaynimada way soo maray, mid baa intuu kaaga siiyo gub ayuu macalinkaa kaaga horreynaya. Anay igu dhici jirtay, miskiin baan markaan wax dhigan jiray, dadka hadalka badan baan ahay, beri dambaan hadalka bartay. Waan xasuustaa mid Cabdikariim loo jiray baa i dhibay, intuu bahal gujaay igaga siiyo guug uu dhulku ila gariib, intuu carro macalinku taga macalin waarigoo hee ninkii Axmed oo ka fadhii kari lahay, marba dhagax buu iga jaray, marba gug buu igaga siinay. Waaba lay soo qabtaa, soo qabta kalabka xune dadka laynaya. Wallaahi bilaahi waan xasuustaa cadha intaan dhintaan guriga mid hooyan hooyoy ina yar baa intuu ifeedho ayuu macalinkayga codu maxaad ugu sheegi weyday? Dee macalinkii isagaa igaga horreynaya.
Haddaanu istaba yacna labadana la dilay ma saasaa haway soo raacday, xasuusta way soo raacday mise tiwa ninkan waa miskiine, carruurta ugu miskiinsan Axmed Naaji baa la yidhahdaa way tiri war xasuusta. Bal inankana intuu cararo haddana kugu soo diraya, bal eeg, bal isug buu yidhi macalinka Mubaarak baa loolan jiray. Wuu soo gacay mid Muscab la oran jiray buu oo imika dee nin weyn noqdaa, imika meelaha ku arko odayba noqdayba. Ayuu yiri war Muscabow, ninkan Axmed Cabdikariim ma Axmed baa feeray mise Cabdikariim mise macalin Axmed buu dulmay, maalin walba kelida feer loogu keliyayo, deedna haddana waa lagu soo sheegaa kaale naga qaba la yidhaa. Markaa eeg macallinkii markaa tahay wax kasta oo macallinku inuu macallin wax dhegeyso, laakiin dhegeysigaagu waa inuu caqli ku jiraa. Beri waa fasalkan dhigi jiray, Quds baa loo gelin kara dhigi jiray, ayaa ninka ugu miskiinsan okay baa loolan jiray. Imkan arkaa ila ninkanu fasalka wuxuu ka qaadaa baad, ninkan aan sheekha u aqaano baad buu guraa. Deedna fasalka halkaasuu soo fadhiyaa, salaamu calaykum macalin, iska waran, nabad. Saasaan uga fasaxaadda markii gaadhu bay soo ururinay baasha ishaydaasuu iska eega. Deedna nin buu ka qaadaa, mid kaluu ka qaadaa. Arrintii muddo socota ayaa mid halaaga buu badihiisa galay. Kiibay wuxuu yidhi macalin, hebel baad baa laga qaadaa oo hebel baad baa laga qaadaa oo hebel baad baa laga qaadaa, anigaa iminka laga soo dhigtay yidhi bahashii keen. Saas ahaa waakii waa hebel ma okay ba haa, ma ninka sheekha ah, ma sheekha baasha ururiya haa waay. Nin la oran jiray Indha Deer oo fasalka aaminsan jiray baan u yeernay oo cawaanta ahaa fariid ahaa. Isaguna ninkaas baad buu qaaday baa lagu yiri, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi macna haa, waa intaad is ag joogta buu ninkan sheekhii geedkaa muuqda marka la gaadho nin iska calima kuwa kale u ciyaaraayo dagaalkana meel buu iska dhigay buu yidhi, afkaasuu jebiya ka bahasha bixin waayo. Cali Jaamac marka la gaadho buu ragga ula kala baxaa. Waan hubiyey nin kalaan u yeedhay walaalkiiyo sheekhaa baan u yeedhay, wuxuu yidhi inankiinan ma baad buu guraa? Wuxuu yidhi waa jine, dushuu misiin iska dhigaya, ummadda wuu dhameeyey. Warkii baa i caddaaday soo maragta. Isagii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi beryahan baa kula socday, hebel maadaa ka qaaday baada? Haa. Hebel ma haa. Isku soo xisaabay, aakhiraad gubanaysaaye, lacagtaasoo dhammaystirin hooyada berri tala ka soo qaado dadku inuu caleeyo. Ninkii wuxuu igu noqday ninka ugu badan aan iska ilaaliyo, waa ninka fasalka ugu miskiinsanaa, akhlaaqdaan siin jiray, shahaada sharafta akhlaaqdaan siin jiray, ninka ugu khatarsan buu noqday, fasalka iska ilaalin jiray. Way kamameen filaynba. Xaamid muxuu yidhi ninkii Xaamid baa wax cuni mooye, Xaamid baa la cunay isma odhan buu yidhi. Odaybaa inaan Xaamid hadduu dhalo dhib badan ayaa lagu yidhi madax kuti baa qabsatay, madax kutida lagama soo baxsan jirin. Deedna mise lagu yidhi Allah Cali waxa weeye Maxamuud Cigaalow, hee inankaagii Xaamid madax kuti baa la hadhay. Mise yidhi Maxaamid haa, ninkaad leedahay madax kuti baa la hadhay Maxaamid baa haa. Markaasuu Xaamid baa wax cuni mooyaane, Xaamid baa la cunay anigu ismili madax kutina lagama baxsan jirin. Xaamidku wuu soo cararayoo ile adigu waa fiiqanayinkiisa. Xaamidkii markay bahashii ku hilaacisay unbuu go uu sitay madaxa kala helo, wuu ku guntay, uu ku guntay, uu ku guntay, uu ku duuduubo bahashii intuu xidhay ayaa intay sidaa lahayd buu soo baxsaday. Deedna wuu yimid isagoo meelo daldal, markaas war aya ka waran, markaasuu yidhi bahashii go'aygii waan ku xidhxidhay. Markaasuu miyaad hore Xaamid baa cuni mooye, Xaamid baa la cunay isma lihi. Bahashii way carartay oo meelo qarsax iyo laba indhalacayde go'ii wuxuu u qabsaday meelo qodaxaan iyo balaayooyin bay daftiri, way ka bixi kari weyday, way ku dhimatay. Maalin dambe iyadiyo bahal la yidhi bahal go' ku dhimata halkan fadhiday, waxa la yidhi isagii baa soo cunay bahashii xidhxidhay. Marka macalimka mustamac jiido ardayga qadiyadda kale mustamac lagu inaad wax maqashaa ardaygaa ku qasaysiiya. Macalin waxan baa jira, ka maxaa jira, waxaase waxaa hay, bal horta warkiisa dhegeyso. Hadduu macalkii ugu warka badnay hay dhegeyso, waxan baa dhacay ha markastoo waaye ardayga markastood qiimayso maxadkaa alqimo waan imaadaa maalintan imaado 2000 oo xog baan faa'iidaa, way ardaydooda saaxiib baan nahay. Anoo halkaa mar madugura miyaad og tahay beryaha fasalka riwaayad baa ka taagnaa, mid baa labada hore soo taagnaa, kaasna waxaasuu sameeyey. Fasal walba asxaab baan ku leenoo iyagaaba warka kaaga horeynaya. Deedna masaad sikri kula nin halka arrintaana eeg, arrintaana eeg, arrintaana eeg. Ninkii Axmed waa maxay horta meesha ma basaasiin buu samaystay? Dee meesha ama toos ofiska ha u soo fadhiisto Ama meesha sirdoonkaa ka taagay. Ma fahamtay? Marka waa inaad samayn kartaa macalinka mustamic ardayga dhegeysan karaa, waxa uu kuu sheegana aanad xamaasadooda hor cararin, bagaf bagaf bagaf, waxaase ardayga lagu sameeyey. Waxyaabaha macallimiin badan baan ku arkay. Ardayga hal kelmadaa loo sheegayaa, kelmadiisa waa xusuulkayga noocii kii kale aan ka hubsan markhaatiyaan yidhi, ayuu yidhi hebel baa igu yidhi, oo hebel baa igu yidhi, ma wasaxba? Hebel baa igu jiri, wasaxba? Waayo qodobka 10aad aynu kusoo xiri doono waxa weye macallinku inuu tajdiid la yimaado, wax cusub. Waxa cusub waxa weeye ardayda marba war cusub ula kaalay. Waqtigoo keena mooyaan hadduu ardaygu shaarka ugu barta karo macalinka shaarka madow xidha ka war. Haa, shaarka madow, macalinka shaarka madow, shaar madow maalin walba yimaado, shaar yar cusub la yimaada meesha waa la yaqaanaa. In haddaad saddex shaar leedahay aad usoo kala bedelato. Xaragada macalinku ardayga waxbay ka tartaa. Macallimiinta xaragada badan si gaara loo jecel bal idinku lafteeda u fiirsada. Macallinku inuu noqdo macallin mar walba shaarkiisu kaawidaysay, khamiiskaygu kaawidaysay, nadiifa, jayida, tajdiid, wax cusub la yimaado. Maanta garayaro cusub oo qurux badan soo xidhay oo aad u wanaagsan, ardayguna wuu ku eeganaya kayfiyaddaad samaynayso, noocaad tahay, saada nidaam systemkaaga. Waxaan garay macallin aan beri ardaydaa u bixisaan u kumeen jiray, John bay u bixiyay John. Maadada Ingiliishku dhigi jiray John iyo waxaa sheekaysan jiray badanka manhajkii horaan filayaa. John iyo waxaa sheekaysan jiray rag Ingiliishka yaqaanay John, adigu mid kuwa sheekay mid baa John loolan jiray. Deedna John baa yidhi buu oran jiray, waan xasuustaa maadada Ingiliishku inuu dhigi jiray. Wuxuu xidhnaan jiray hal shaar buu soo xidhan jiray kiiniyu ka yimid. Hadda waa wallaahi waanu ugu nimid, berri buu naga malaa caawu soo maydha uu soo noqdaa, saa dambe wuu noogu yimaada. Deedna macallimiinta macallin dareentay. Deedna maalinta waan garaya markuu nagu yimaado xiisadii iyo macallinka waanu nacnay. Ninkan yaa Ilaahay yaqaano shaarkan iyo waxay yadaa soo bixi buish Ingiriis soo xidhan jiray labadaas. Markaasa mara habeenkiina markay gaadho intuu dabagaab wuxuu labada kaameeyo buu subaxa jira. Kow, tajdiidka isticmaalsa waxyaabaa cusub waxaa ka mid ah in macallin iska xarago badan noqoto oo macallin xaragada lagaga dayda, sida Sheekh Sakariye, marna khamiis aad u soo xidho, marna dhexdaad iskaga soo xidho moogta. Sheekhay sheekh ku ogiinoo hal maxaadara u jeediyo gar weynoo khamiis xidhan baa maalinta dambe isagu suur xidhan soo gala, assalaamu calaykum waryaa karmaanu Sheekh Sakariye ahay. Haddana saa dambe beri dhaweyd muraadilaac aniga mura waaban muraadilaac waxna waa maxay ninkii isagoo kan qolooyinkeyni odayaasha ah isagoo kan ugu marayno soo xidhan. Marka xaragada taas waa mid, inaad macallin xarago badan noqoto oo xaragadaada iyo waxaad haysataa horta kuu dana. Hadday dantu xabad ku baday, dee dantaa ku baday. Waxay dantu ciishay wiilo dulqaad iyo deeq lahaay, dadkuna doqon moodayaan soo maahayn. Laakiin inuu macallin xarago badan noqdo, waxaad haysato laba shay haddaad leedahay, macallin xarago, tajdiid aad la timaado, war cusub, maalinba sheeko cusub ardayda aad ula timaado. Maalin hadday sawarda kuu baxaysaa tad bal maanta dhinaca baynu jeesanaa, halka aad ku dhejiso, halka ardayda loo jeediyo ay halkaa yar xiiseeyaan. Hadday sawirada kuu bixi karto waa sax, isbedbedelka ardaydu way xiiseeyaan. Bal adigu eeg, fasal baa three baa tahay, maalintaad four u soo wareegto fasal yaroo cusuboo nooc nooc kaluu fasalku kuu urayaa, nooc nooc kaluu kuula ekaanaya. Maalintaad fasalkii dhammaynayso aad ka tegayso, haddii fasal sandaqada aad geshid, kaasaa kula macaanaanaya. Isbedelku wuu fiican yahay. Fasalkaas ku darso, hebel aduu halkaa fadhiso, adna halkaa soo fadhiso, hebel adna halkaa fadhiso, aad ardayda yar kala dududo, jawiga shay cusub inaad la timaado ardayda, jawi cusub aad geliso. Waad soo gashay fasalkii, mid Xasan Bariisa leedaha halkaa aad u jecel, halkaana nin Ashkar leedaha jecel, halkaana nin la yidhaahdo Cawaala jecel. Maanta intaad soo gashay ku tiri, bal maanta way samee jawigiina maanta bedelayna, qalbiya bay ardayda isku bedelaysaa. Bal maanta is wada kala bedel, nin kastoo nin bedel bal intaanan xiisada bilaabin. Deedna waa la wada kaco, midba meel buu kaa soo eegay. Deedna qaar baa waxaad arkaysaa intay meeshay ka heleen, intay shaarka furtay sidaa ninkii Ramadaan oo sidaa. Hadda meeshu waxba kuma kala duwanaa, laakiin jawigii baa isar bedelay, jawigii baa isar bedelay, meel yaruu ku dhintay hadhow. Laakiin markaad sii kacsa saanu khilaaf u dhicin oo midba meeshii ka helaya oo midna meeshuu ka yar boodaya aan oran waa macallin bayna fadhiisiiyeen ugu soo cadday aan oran.
Hada macallin baa la fursiiyey, meel uu fursad ku dayday aad fursiisay ka waran hiya aad kala wareejiso. Markaad sii kacayso aad khilaafkii ardayda keensato, nin kastoo meeshaada ku noqo. Haddii macalinkiidu kala bedelay idinka idin talaakinkaa, laakiin aniga way iga dhan tahay. Maalinta dambe waxaan tol maanta macallinku muxuu noola iman doonaa? Macallinkii maxay noola iman doonaa? Anagoo halkaa taagan darmaxadka dhinaciisa koonihiisa ayaa maymaa taagnida gaadhigayga ku jira, halkaasan ku jira ayaa laba hablood ay soo agmaray. Macallin baa ka sheekeynaya, waa alqimo lafteeda. Markaasa waxay tii, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa hebel la yidhaha macalinka sheegaysa nadaafadda macal cadarkiisu soo mariyaan iyo ma waxaan odhan karaa cadarkaasi hebel ka or haddaan soo iibin lahaa. Macalinka cadarkaasi mariyu is garanayaa kaash ina sheekha malaa boosasku ka xidhmay baa ismoodaya. Adugu laba labaad maraysa hal boos kuma banaane ismoodaya. Waxay tii, Ilaahay baan ku dhaartay, cadarku macal ismariyo ma intaan meel tagaan bahalkiisu macalinku fiicay bahalkiisu ismariyo oo macalin labada hablood midna waxay u dhegeysanaysaa si niyada oo si xawaare ay u dhegeysanaysaa, midna way ka sheekeynaysaa. Macallinkii waan garanaya. Macallinkaa waxaa yidhi, niyo ninkaasu bahal waxaa isa soo mariyey, talow haddaad odaygaaga isa soo marsay saama loogu ammaani lahaa ma loo lahaa odaygiyaa wax walba cadar maye. Macallinkaasu moraal ahaan buu ardayga u dhisay oo moraal ahaan buu dhisnaa. Marka macallinkuna isagaa isku haya siduu ardaydu la tacaamulo. Waxaan garanay Sheekh Sakariya berigu macalinimada bilaabay, ardaydu iska wada hor yimaadeen. Intaanu maamulku wuxuu ku barayaa warkuu ku baraya. Maalin walba ila soo hadla, maanta heble mid baan u taaglaanay, mid baa halkan carartay, mid baa maanta jaastay. War hadday jaastay maxaa kaa gala? Mid baa intay meel soo istaagtay si tobajeeda saa igu soo tidhi, war sheekhu saasoo wax ka daran ma fahamtay, maxaa ku jaban? Aakhirkii waxaan arkay Sheekh Sakariya oday hayra noqday oo xalinaya oo hebel sidanoo tii ugu daranay saaxiibi mid xamdan usoo dhanka kale ka rogtay maxadka oo sheekha usoo diyaargaroobi jirta, oran jirtay maxay de ina balam ina wareeji ku oran jirtay sheekha haddaad u baahantay nin istaacad way inoo muuqataa bahashii dooxii oo iminka sheekha ixtiraamka eeg qoriga ardayga qorigiisa haddaad isku daydo inaad qabato ood qorigiisa iyo ardayga halkuu ka duulo aad ogaato, waad xallin kartaa. Tagyiirkana waxyaaba badan buu noqdaa, inaad fasalkii wax ka bedeli karto, inaad adigu naftaada wax iska bedeli karto, inaad fasalkii. Waan xasuustaayoo xilliyadii macalinimada markii dambe aan ogaaday in ardayda la tawjiihiyo, fasalkayga waxaa dhigan jiray nimanka Hargeysa laga soo quustay. Waan xasuusanayaa nin baa arday baa ninkii imika waa professor jaamacaduu dhigaa, macallin baa eryanayay, 7 malcamood baa laga soo hayay. Deedna macallin baa eryanayay, macallinku macaws huruuda buu xidhnaayo, siduu macallinku eriyay macaws intay dabada ugu laamatay ee ayuu nigis buluug u xidhnaa baa muuqda. Deedna si isku eryanay waa 2007-dii ayaa malcaamadeedii madrasadii Daarudaani albaabka taagan buu ardaygii daf ii soo yiri. Marka ardaygu wuxuu leeyahay, macallinku ma hadlay, laakiin ardaygu wuxuu leeyahay, ma inaan bilaacinahay baad imoodaysaa? Ma waxaad imoodaysaa inaan cidla ka soo baxay? Adig waad saa hadda kaasuu eryanaya macallinku. Deedna markay daf soo yiri saa ii dhaafay baa macallinkii qabtay. Nin dhalinyaraa baa 17, waa 18 sano ka hor. 18 sano kadib odayga marka dib u celisid waa inaya. Deedna waxaan ku yidhi joogo mas-uuliyiin soo saar. Waxaan ku yidhi Sheekh Maxamed baa macalinkan oran jiray, malcaamad weyn oo kale ugu ageystay. Waxaan ku yidhi Sheekh Maxamed oo ina kale kucaayaya ee cararaya ee meeshii kugu shiiday, haddaan imka ku raaciyo dee intuu kaa cararaya la qaatay halkaasuu kugu gelayaa, aad isku baaba'aysaa. Ninku raacayana maaha, daf baanu ku odhanaya imka. Aduu macallinkanu caqli celiy wuxuu igu yidhi waxaad ku tidhaahdaa madrasadeydii inuu nabadgeliyo hana soo hor istaagin. Waayo deedna wuu tago kiiba kuloo kaalay ninkii milaa imka saaxiib anoo profesor oo la wada garanay. Waxaan ku yidhi waryaa hee, maxaad macallinkaaga ula dagaalantay? Markaasuu yidhi sidee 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 sidee. Deedna waxaan ku nio waxaan aduu ninkii waan isla jaan qaadnay, isla sheekadaas kuu kaga dhacday. Deedna wuu iska tegey.
4 cisho kadib hooyadii ku tiri malcaamad la gugo, malcaamad baa soo heshado taay geetay malcaamadda Daawuday geey iyadoo waday keentay. Deedna saas ayay egtay. Deedna waxay tiri malcaamadan inankana dhalinyarada ay haysto. Ninkii odayaasha kaga cabaadiyey dee kan waaba dhalinyara taloo kan kanu siduu ugu taagilay. Say tiri macalin imse weye marka malcaamadu 25,000 bay $2 iyo bar bay. Deedna waxay tiri mise 20,000 wax noocaas ah. Sababta macalin fadhiisinkiisina waa kan meel ey haddaad wax ka fahmaysa ka soo eegay. Marka waxay tiri kan isku baabi'i doona kan wuu baxayaa dee. Odayaashii bay ixtiraami waay macalinta dambe waayey. Ninkii gacanta ku dhigay waa ninkii waxaan ku kalifay islaantii ani ishkatay ma jirtay. Ninkii waan u taaganay macalin ninka wax ka qabatay. Dukaan yar bay lahayd oo dukaanka inuu ila seexdaan doonay Madiina waa. War hooyada dukaanka la soco waaye. Macalinkaan la hadlay hadda ninkaa isma dilno. Macalinkaan la hadlay alla la hadlay macalinka. Qorigiisii baan qabto, qorigiisii baan qaaday. Imika isagoo professoro laba reer yeeshay oo caalami oo baanu imika saaxiib nahay. Balse aragnaa inta laba nin oo imika isaga haddaan isnacno wax la odhanayaa kan baa labada saqiira ah baa la odhanayaa. Ma fahantay? Markaa tacaamulka macallinku wax soka maaha. Koley maanta.